Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay oo aan kaga hadlaynaa xaaladda guud ee Puntland, iyadoo sidaan ogsoonnahay Puntland ay haatan ku guda jirto xilligii doorashada. Waxaan xusuusannahay inay jiraan waxyaabo laysku khilaafsan yahay oo la xiriira marxaladaha laga gudbo xilli kasta oo doorasho ay halkan ka dhacdo. Barnaamijku waxaa isugu jiri doonaa dood u dhaxaysa xubno mas-uuliyiin ka ah maamulka Puntland iyo kuwo weliba hore xil uga soo qabtay Puntland, cuqaal iyo xubno ka socda qurba joogta, iyo sidoo kale arday iyo qaybaha kale bulshada oo ku sugan halkan oo iyana su'aalo iyo talooyin soo jeedin doona. Waa Jaamac Dabaraani oo Garowe jooga. Waxaan idin xusi doonaa barnaamijka dadka ka qaybgelaya ee martida igu ah ayaa waxa ay kala yihiin Burhaan Cilmi Xirsi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland oo dhinacayga fadhiya, iyo Cabdulaahi Maxamed Barre oo loo yaqaano Caato oo hore xilal uga soo qabtay wasaaradaha kala gedisan ee Puntland oo ay ugu dambeysay wasaaraddii qorshaynta. Waxaa kale oo dooda ka qaybgeli doona Caaqil Bilaal Jaamac Khayre oo ka mid ah cuqaasha reer Puntland, iyo Safiye Yaasiin oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolada Puntland oo haatan ku sugan Garowe si ay goobjoog u ahaato oo ay u aragto qaabka ay doorashada u dhacayso. Waxaa sidaan hore idiinku sheegay madasha iyana jooga arday, dhalinyaro, siyaasiyiin, xubno ka socda ururada bulshada iyo bulsho qaybo badan isugu jirta oo aaraa iyo su'aalo halkan kasoo gudbin doonta. Waxaan jeclahay marka hore inaan mikrofoonka siiyo Burhaan Cilmi Xirsi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland. Sacaadatu wasiir, maamul goboleedka Puntland ama Puntland waxa ay jirtay 15 sano, doorasho ayaa hadda laysu diyaarinaya. Adigoo soo koobaya, maxaad ku soo koobi kartaa marxaladihii Puntland soo martay iyo haatan marxaladda ay ku sugan tahay?
Waxaan jeclahay in aan laba u kala qaado oo aan ka hadlo maxay dowladdan anigu aan ka mid ahay ku tallaabsatay, maxaase hadda xaggee baana joognaa hadda. Waxaanu run ahaantii la wareegnay, markaan ka hadlo xabad xabad baanu kala qaadaya arrimaha amniga. Waxaan dowladdan ay xafiiska qabatay iyada oo magaalada Garowe waxaanu amnigeeda kala wareegnay culummada iyo dadka ganacsatada, sidaas si la Gaalkacyo iyo Boosaaso. Taasi waxay kaliftay murashaxiintu markay imaanayeen qaarkood inay wakhtigii ugu dambeysay ee ay dowladdaani xafiiska imaanaysay marka inay aamini waayaan oo yidhaahaan tignikaan soo qaadanayna ayaa hawshii kaliftay. Laakiin run ahaan maanta Puntland waa ammaan. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kala duwan iyo daraawiishtaba dowladdaani waxay u howlgashay inay dhisto amnigeeda, waxayna ku tallaabsatay inay iska difaacdo argagixisada iyo burcadbadeedka oo dhammaantoodba xarumo waaweyn ku lahaa Puntland. Taasi waxay hakisay qorshayaal badan oo dowladda qorshaha ugu jiray in xagga ammaanka iyo difaaca dalka loo leexiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho arrimaha bulshada. Matalan xagga caafimaadka Puntland annagu waxaan la wareegnay 125 xarumood ayaa ku yaalay oo caafimaad. Maanta Puntland waxay leedahay 276 xarumood oo caafimaad oo ay sabab u tahay dowladdan, oo isugu jira isbitaallo referral ah ama isbitaallada waaweyn oo magaalooyinka waaweyn ku yaalla, meelo health centers oo lagu qabto operation-ada inta badan, iyo meelaha hooyooyinka iyo dhallaanka. Iskuullada iyo waxbarashada markaan usoo noqonno, ilaa 6000 oo arday bay ahaan jirtay Puntland ardadeedu, ilaa 40,000 baan anagu la wareegnay. Maanta enrollmentigu wuxuu marayaa 150,000 oo arday in ka badan. Iskuulladuna waxa weeye waa 1000 iyo ziyaado. Waxaa la mideeyey dhammaan manaahijtii dalka, waxaana la mideeyey imtixaankii galaaska sideedaad iyo fasalka afraad oo dugsiyada sare. Waxay leeyihiin maanta in dowladdu ay scholarship u dirtay in ka badan 800 oo arday oo reer Puntland ayaa dibadda ka helay scholarship iyo ka helay waxbarasho. Arrimahaas waxaan ka soo qaadaya arrimaha bulshada. Xagga arrimaha dibadda waad ogtihiin mustawaha Puntland ay ka joogtay ee markii dowladdaanu ay qabatay. Waxaanu ku guulaysanay inaannu xiriir dhow la yeelanno waddamada dibadda ah.
Waxaanu isku xiray siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland. Waxaa dowladdaanu ku guulaysatay in shirarkii dastuurka Soomaaliya lagu ansixinayay dhammaantood halkan lagu qabto. Waxyaalaha arrimaha ijtimaaciga oo dhammaan Soomaaliya oo dhan khuseeya waxaa ka mid ah shirarkii ururada haweenka loo qabanayay, cayaarihii gobollada dalka oo Puntland laga qabtay. Waxaa dowladdu ay wax ka qabatay infrastructure-ka oo matalan waxa weeye annagoo aan dowlad ahayn saxiix leh ama bilateral relation geli karta, yaanu waxaan ku guulaysanay inaan lacag u soo helno eraboorada Boosaaso, kan Gaalkacyo iyo kan Garooba. Waxaa pipeline-ka ku jira oo dowladdu ay hadda la heshiisay ee ad la yidhaahaa GIZ oo samayn doonta shirka jidka Garoowe iyo Gaalkacyo isku xira. Waxaa la dheereeyey oo lagu celiyey meeshii ay dherarkeedu ahaa dekedda weyn oo Boosaaso. Waxaa noo socda wadahadallo iyo daraasad lagu ballaarinayo dekedda laftigeeda oo qaybtii konteynarada iyo lagu darayo iyo kaydkaba intaba. Dowladdu waxay ku tillaabsatay inay wax ka qabato tijaabooyinka xagga beeraha, xagga xoolaha iyo deegaanka intaba. Waxaanu dhowaan looji garaynay mashruucii ugu ballaaraa oo deegaanka ah ama intii Soomaaliya burburka ay ku jirtay. Anigu waxaan ka shaqayn jiray wakaaladii hore oo daaqa qaranka. Mashruucii noogu ballaaraa wuxuu ahaa 55 milyan oo dollar oo mashruucii daaqa gobollada dhexe mashruucii la oran jiray. Maanta 37 milyan oo dollar mashruuc ah ayaa Puntland hadda la daahfuray oo ka bilaabi doona. Waxyaalahaas waxaan ku soo koobayaa anigoo aan rabin dadka inaan waqti badan ka qaato wixii dowladdaanu ay qabatay oo muuqan karo oo la arki karo. Waxaa ka mid ah dhismayaasha dowladda. Garowe waxaa lagu tilmaamay inay ahayd caasimadda Puntland. Run ahaantii caasimad ku jirta waxay ahayd gobolkii Nugaal la oran jiray infrastructurekiisa. Laakiin maanta hay'adihii dowladdu kirada ku jiray waa laga saaray, madaxtooyadii baa la dhisay, jeelashii baa la dhisay, taliskii booliiskaa la dhisay. Meel walba oo hay'ad dowladeed leedahay waxay ku jirtaa guryo iyo meel nidaamsan oo ay leedahay bay ku jirtaa. Waxyaalahaasi waxa weeye waxyaalaha dowladda tanu ay ku tillaabsatay oo ku faani karto. Xagga siyaasadda iyo markaan ku hadlo, waxaanu ku tillaabsannay inaan dalka u qaabayno xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan oo dowladdani ku talagashay in isbeddelka imaan doonaa sanad gudihii uu ku noqdo nidaamka xisbiyada badan. Run ahaantii markaan imaanaynay Puntland calaamad ma lahayn, calan ma lahayn, dastuur ma lahayn, intaba waa loo sameeyey. Dastuurkii baa la sameeyey, calankii baa la sameeyey, national emblemkii ama calaamaddii qarankana waa la sameeyey. Xagga doorashada hadda maanta dhacaysa waxa weeye matalan murashaxiintu waxyaalaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah guddiga khilaafaadka. Dowladuhu dukumenti bay kala raad raacaan. Waxaan kuu sheegayaa dowladdii ugu horreysay oo Allah u naxariistay Mudane Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa, guddiga khilaafaadka madaxweynaha saxiixay, wuxuuna madax uga dhigay Allah u naxariistay Muuse Islaan. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Xaashi, midda tii uu magacaabay wuxuu madax uga dhigay Allah u naxariistay Maxamed Buraale Ismaaciil, madaxweynahana magacaabay, taa wasiiraaba ku jiray. Tii ugu dambaysay oo hadda Jenaraal Cadde Muuse Xirsiye uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa madax ka ahaa Barkhad Cali Saalax, madaxweynahana magacaabay. Sidaas si la eg baa haddana madaxweynuhu guddigii u magacaabay, guddigiina hawshiisuu ku jiraa. Waa wax la qaadan kara haddii la yidhaahaa xubin hebel oo murashaxiintu ay yidhaahaan xubin hebel baan dood ka qabnaa, wax la qaadan kara weeye. Laakiin xuquuqda dowladdii oo dhisan oo shaqaynaysa oo sharci ku shaqaynaysa oo sidii hore loo shaqaynaya u shaqaynaysa in la yidhaaho maaragtay waxeeda wax kama jiraan, anigu murashax baan ahay, anaana isdoortay inaan madaxweyne murashax u noqdo, anaa raba, waxaana rabaa inaan dowladdii maamulka kala wareego, guddi kalaan magacaabaya, taas meelay ku qoran tahay maaha. Waxaynu kaloo arkaynay in murashaxiinta iyo madaxweynuhu ay kulmeen lagana soo xanaaqay. Marka aad rabto inaad dal maamusho ama aad siyaasad ka shaqayso, waxaa la rabaa inaad dulqaadkeeda iyo nidaamkeeda leedahay. Qodobo badan baa la isku khilaafi karaa. Wixii la isku khilaafsan yahay waa in meel la dhigaa, wixii laga heshiin karana laga heshiiyaa si waddankii hore u socdo. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waa mahadsanta.
Waa tahay wasiir, waa usoo laaban doonaa waxyaabo badan oo sida ay dowladdu u aragto iyo dhinaciina aad u sheegtay, su-aalo ayaa kasoo bixi doona. Laakiin aan weydiiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta Cabdilaahi Maxamed Barre Caato oo isna dhinacayga fadhiya inuu fikirada noocaasa iyo isbedelada Puntland ka dhacay uu kula qabo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan mahad u celinayaa Ilaahayna abuurtay oo meeshaan isugu keenay. Marka labaadna waxaan salaamayaa Soomaali weyn intaa naga daawanaysa telefishinkan iyo kasoo qaybgalayaasha doodan. Waxaan si khaas ah uga mahad celinayaa bahda saxaafadda, khaas ahaan Janalka Somali Channel oo aad iyo aad uga qayb qaata horumarka bulshada Soomaaliyeed dhinacay tahayba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddii aan wax yar ka taabto arrinta aynu ka hadlayno, marka horeeto sidaad la socotaanba, ummad horumarkeeda iyo dib u dhaceedaba waxaa mas'uul ka ah oo loo aanaya had iyo jeer madaxda hogaaminaysa. Waa wax caddaana, iyagaa loo aanaya. Hadday ku guulaystaanna guusha waxa weeye madaxdaa la siiyaa, hadday ku guul darraystaanna waxaa la siiyaa madaxdaa la siiyaa, iyagaana la hiifaa, ama habaar bay uga tagaan dalka ama ducay uga tagaan. Taa waxaan leeyahay, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii aad iyo aad ugu liidatay. Waxa weeye dunida hore u martay waxay dacaayadayaan had iyo jeeraale dunida saddexaad. Soomaaliya dunida saddexaad haddaa waa ka baxday, waxay la baxday duni cusub oo dunida afraad meelahaas bay ku jirtaa. Sababtoo waad ogtihiin international mediada ama saxaafadaha aad u dhaadheer Soomaaliya lagama hadlo, waxaana keenaya waa la iska daayey, hadalkooda la dhigay, waa lagu daalay. Sidaa darteed intaasaan taa uga baxayaa. Haddaan usoo noqdo Puntland, Puntland waxay jirtay 15 sano. Runtii markii nidaamkan la dhisayey 98-dii waxaa la dhisay charter baa la qoray, lama dooran qof, waxaa la doortay charter. Waad ogeydeen muddaa laga tashanayey, shirkii wadatashigaa dhacday, isimadii baa la isugu keenay, golihii dhaqanka, golihii siyaasadda, golihii shacabka, dhammaan waa la isugu yimi. Bulshada rayidka ah qayb libax baa laga qaatay si loo helo mini state Soomaaliya lagu gaaro, dabadeedna Soomaaliya loo jiheeyo nidaamka federaalka ah. Saasaa horta Puntland lagu asaasay. Haddii arrintaas la isla meel dhigayna, isla charterkiibaa waxaa ka dhacay maamulkii waday baa qalloociyey oo wuxuu ka baxay in hal sano iyo bar lagu diyaariyo constitutionkii, dimuqraadiyaddii iyo habraacii laga rabay in maamul lagu sameeyo. Dabadeedna wixii ka dhacay wayna ogeyn, khaladaad badan baa dhacay. Hase yeeshee madaxdii waagaa joogtay iyagoo aad iyo aad uga dhiifoon in burbur iyo baaba ay ka soo dhex baxaan, waxay isku dayeen inay dib u habeeyaan, waana ku guulaysteen. Dabadeedna waxaa bilowmay in maamulkii labaad, madaxweynihii labaad la wareego, wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xaashi, si nidaama buu u dejiyey. Dabadeedna wuxuu xilka ku wareejiyey doorasho xalaal ah. Waa run sida wasiirku uga soo hadlay, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, markuu guddiga u qabanayey, guddiga khilaafaadka baarlamaanka u qabanayay, isagu madaxweynu ahaa, wax dhaliila iyo wax baalkii interest ah kama lahayn inuu guddi qabto. Murashaxiinna ma jirin kula tartamaysa, wax musharaxiinna ma jirin. Waxa weeye marka nidaam wanaagsan bedelo, golihiisa wasiirada xataa ku jiray, wax dhiba ma lahayn, dadkuna u arki mayn. Waxaa la dareemayey in sidii loo xuli lahaa baarlamaanka oo baarlamaan tayale ah, waana ku guulaysteen. Waxay soo xuleen baarlamaan tayale. 10 jeer baa iyagu iyo maamulka baalkii xukuumaddu madaxa isla galeen. Wuxuu ahaa baarlamaan codkiisu muuqdo oo bareera leh oo go'aan leh oo talinaya oo ummaddu inay soo dirsatay og, waxayna u badnaayeen dad wada khabiire. Haddaan ka soo gudbo ninkii la yidhaahdo Generaal Cadde Muuse, markii wakhtigu ka dhammaaday isagaa qabtay xubnihii guddiga khilaafaadka. Hadduu qabtay, golaha xukuumaddu waxay aad iyo aad uga dambeynayeen, shuuro ahaan ku keeneen sida golaha lagu soo xulayo. Waxay soo jeediyeen in toddobada gobol ee Puntland ka kooban tahay 7 qof laga keeno, 7 qof oo taya leh oo aan madaxweynuhu uusan intervention ku lahayn ayaa laga soo xulay. Markii la soo xulay, murashaxiintu runtii arrintaas aad iyo aad bay cabasho uga keeneen. Hase yeeshee madaxweynuhu waa uga garaabay.
Isimadii baa isu yimid, ikhtiyaarkooda ku fariisteen, dowladduna waa abaabushay, wixii facilities ahaa oo isimadu u baahnaayeen baa laga bixiyey. Haddii la fariistayna waxaa la soo jeediyey afar xubnood in madaxweynuhu magacaabo, saddex xubnoodna golaha xukuumaddu, golaha musharaxiintu ay soo magacowdaan. Waa loo oggolaaday, fartaa laga saaray. Dabadeedna waa ka shireen, raggii bay arkeen, aad iyo aad bay kalsooni uga qaateen. Waxay dareemeen raggaani rag meel kala jira inayan ahayn. Sidii baa lagu doortay. Toddobadii baa lagu soo celiyey. Toddobadii, saddexdii waa la soo celiyey, toddobadii baa sidii loo daayey. Haddii sidii loo daayey, doorashadii bay sidii xaqa ahayd u sameeyey. Haddana waa ku waayey, kuwii qaylinayana waa ku heleen. Halkaasay markaa ku soo baxday. Haddaan ka hadlo waxqabadka Puntland 15kii sano ee lasoo maray, runtii waxa weeye bulshadu siday u asaastay maamulka Puntland looguma lisin. Maamul waajibkiisii ka soo baxay innaba ha yaraatee saddexda midna ma jirin, laakiin mid walba stage buu soo gaarsiiyey. Lagama abaal ka dhici karo, lama odhan karo wax ma qaban, laakiin wax waa qabteen, laakiin wax qabad yarayaal bay ahaayeen runtii, waase kala daraayeen. Maamulka hadda 5ta sane hayo ayaa ugu liitay, sida ugu liitayna waa caddaynaya. Waxa weeye wuxuu wasiiru ka hadlay maalintii amnigu waa xumaa, ma xumayn, mucaaradka ugu badnaa magaalada Garoowe. Runtii magaalooyinka kale oo dhan wax mucaaradi kama jirin, magaaladana la isku mucaaradi jirin, iyadaana siyaasaddu ka furayd, dadkuna xor buu ahaa, free of thought buu ahaa, nin walba waa hadli jiray. Dadku waxay moodayeen in amnigu xumaaday, ma xumaan. Haddii amnigu xumaaday dalka waa lagu kala kici lahaa. Amnigu waa dhisnaa waana jiray, laakiin dadkaa free of thought ahaa, dowladdaa wax laga sheegayey, siday u khaldantay baa laga sheegayey, madaxweynaha la maagayey, wasiiradaa la maagayey, agaasimayaasha la maagayey, kullina waa qaadanayeen waxyaalaha ay ku khaldan yihiin. Dowladna waxaa la yidhaahdaa tii waxay ku khaldan tahay shacabkeeda u sheegtaa, taasay ahayd. Waxaa ku xigay waxqabadkii amniga aan horta sii wado. Runtii waad ogtihiin maamuladii hore ina soo dhaafay, waxaa weeye diliinka mas-uuliyiinta, diliinka culimada, diliinka baarlamaanka, diliinka wasiirada, diliinka prominentiga dadka ah ma lahayn. Labadii hore midna ma soo marin, xaasha lilah. Waxay bilowdeen maamulkanu markuu qabtay, inta dhimantayna kulli shax bay ku qoran tahay, taariikhduna waa qoraysaa. Amni xumaha inay timi taasaa u daliila. Meel wasiirku isku ilaalinayo 20 technica ah waxaa ka jira maanta Puntland. Anigu wasiirka xogeen baan ahaa, weligaa askari ma qaadan, afarta koonaana maray, weligaa askari ma qaadan, waana markhaanti baan haystaa inaan laygu arag, kuwa kalena ay la mid bay ahaayeen. Waxa weeye ma jirin wasiir sita, wasiirka maaliyadda maahane, wasiir ciidan wata ama iyo wasiirka amnigaan malaynaya. Waxaa warka caddaynaynaa in amnigu tan uu xumo yahay, uusan tii kala xumayn. Waxaa kaloo idiin caddaynaysaa magaalada Garoowe maanta waa nin iyo qori, waa ciidan, ciidanka jooga 3000 waa dhan yahay. Muxuu ilaalinaya? Yuu ka cabsanaya ilaalinaya hadday amni tahay? Amni maaha, nin walboo la ilaalinaya, annaga waana la ilaalinaya, cid aana waardiye laga hayn ma jirto. Waxa weeye marka sidaasaan loo oran karin waa amni, magaalooyinka kalea ka amni run runtii marka loo hadlo. Waxa weeye marka lama oran karo amnigii waa saxan yahay. Waxaanse idiin sheegayaa horta amni muxuu ku saxmaa? Amni wuxuu ku saxmaa heshiis iyo cadaalad, labadaas ku yimaada. Nabaddu taasay ku timaadaa. Qori weyn iyo ciidan la isku hareeraysiiyo iyo buntuq la qaato midna kuma yimaado. Runta waxa weeye waxay ku timaadaa, amnigu wuxuu ku yimaadaa cadaalad oo ummadda loo simo, balansi inay dhaco, in gobolladii shaqeeyaan, in wasiiradii shaqeeyaan, in agaasimihii shaqeeyo, in gudoomiyihii gobolku shaqeeyo, in maayarku shaqeeyo, in shacabku shaqeeyo, in bulshadu shaqeyso, taasay ku timaadaa. Xagga dhaqaalaha haddaan ka hadlo, Isweydiin mayno aaway ganacsatadeenni, dekedahoodu xaggee ka furan yihiin? Ha la isweydiiyo. Ma Berbera Puntland ah? Ma Muqdishoa Puntland ah? Ma meesha la yidhaahdo Kismaayoa Puntland ah? Waa in la isweydiiyo. Ganacsatadeeni kilinka shanaad bay degan yihiin. Waa in runta laga hadlaa iyo xaqiiqada, markaasaa gaaraysaa. Waxaan anigu caddaynayaa, qofku hadduu ambado ma lama helo, mana noolaado ilaa uu dareemo inuu lumay oo miyirku ku soo noqdo. Marka wuxuu dareemaa jahadu meeshay ka jirto, inuu ambad yahay, inuu hallaabay, inuu ciirsile marayo. Markaasaa wuxuu dareemi karaa inuu cawan karo oo meeshii laga jiro iyo jahada laga jiro dareemi karaa. Innagu yaynan noqon qofkii ambaday oo isgaran waaya. Haddana waa inaan dareennaa meesha cilladdu ina ka haysato, markaasaynu isa sixi karnaa. Waxaa la doonayaa maamul kastaa wuxuu leeyahay mandate, ama wax ha qabto ama yuu wax qaban. Mandatekiisa waa inuu soo bandhigaa. Hadduu wax qabto iyo hadduusan wax qabanna, waa inuu bulshada hor yimaadaa, dabadeedna waa inuu doorasho xalaala galaa. Laakiin kursi laysku dhejiyo iyo maamul si guracan loo maamulo iyo doorasho baalkii nitooxsi tagta ma gaarayso. Dadkanna waa ka ilbaxay. Reer Puntland waa xadaariyiin, ma doonayaan dagaal, ma dhacayso, weligood dagaalami maayaan. Hadda haddii sidaan lagu sii wado dagaalami maayaan. Maamulkeenna waa loo bannaanka looga tegayaa, cidlaa ku soo dhacaysaan, waxaa arkaysaan nin dadkii oo idinka maqan. Marka bulshada cishada, shacabka cishada, waxgaradka soo dhoweeya, saasaan runtana taabta, halkaasaan wax ku helaynaa.
Cabdilaahi Maxamed Barre Caato, waa kuusoo laaban doonaa dhaliilaha aad muujisay oo qudhoodana uu wasiirku isna si kale u hayo iyo waxqabadka dowladda waa usoo laaban doonaa si gaara, laakiin marka hore furitaanka ayaan weli maraynaa. Caaqil Bilaal Jaamac Khayre, waxaa ka mid tahay cuqaasha Puntland. Xaaladda Puntland haatan sidee u aragtaa?
Ilaahay amarkii midba mid waa ka fiicnaa ma odhan karo, waa wada fiicnayn baan leeyahay. Waayo dee annagoo liidanna oo habeen walba nala dilayo, ninka nagalaaqay la dilayo oo la dhacayo, ayaa Ilaahay dowladdaa noo dhiso, raggii ku alaamiya siyaasadda noo ahayd. Waa mahadsan yihiin. Waxay dhintayna Ilaahu naxariista, wixii caafimaad qabana Ilaahay haw siyaadiyo. Waxaa soo hadhay dowladda haddeera Cadde Muuse. Cadde Muuse wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf ka soo qaado. Cabdulaahi Yuusuf aad iyo aad baan loogu ducayay dadku markuu dhintay, raalli baa laga ahaa, yani nidaamkiisa wuxu qabtay. Ninka la yidhaahdo Cadde boqor buu ahaa, ra'iisal wasaare ah, macnaha ra'iisal jamhuuriye ah buu ahaa oo boqornimo ku darsaday. Ninka la yidhaahdo, Ilaah ku cadaabinay, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Faroole, dee waaba kan imanka dhisan. Ilaahay amarkii dadku waa inuu wax iska sagrado oo wax iska maaragta canaanto, waa iska caado. Dadku inuu wax iska canaanto waa shay caado iska ah, walaakiin waxa weeye nin fiican oo Allaha iska daya hawsha ka soo baxay wuxuu yidhi markay xidhanto xaajadu ninkay ku xayirhaan doonto ma xistiyo Xuseen oo kale oo xuurka ma ammaano. Waxa weeye xuur ragga ku sheegi maayo, laakiin inuu nin ragga yahay baa aniga ra'yigayga aad iyo aad uga dhaadhacsan. Waayo howlo badan oo uu soo maray ama hadalkiisii uu ragga kula hadlayey, wuxuu yidhi Khaliif ninkii la odhan jiray, cunto iyo wax siinkuuma rabo, caadilkay qabaye sidaad cadowga uga aarsatay baan kugu cisaya. Waxaa ku taageersanahay hadalkiisii iyo raganimadiisii iyo wuxuu qabtay baan ku taageersanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiya Yaasiin, waxaa ka mid tahay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada Puntland ee dalka Maraykanka ku nool. Dalkii si kasta uga dheeraataan, haddaba marxaladaha ka jira waa la socotaan. Halkana waxaad ii sheegtay inaad u timi inaad goobjoog u noqoto doorashada la filayo inay dhacdo 8-da January sida qorshuu yahay. Dareenkaagu sidee yahay inaad halkan timaadid oo doorashadaasi ka qayb gashid? Sidee soo u aragtaa Puntland 15 sano kadib?
Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo khaas ahaan reer Puntland meel walbay joogaan, dibadii gudaba. Somali Channel TV na waa u mahad celinayaa fursaddan ayna siiyeen. Waxaan Isleeyahay qurba joog waa ahaa, laakiin wadanka waxaan kusoo noqnoqonayay ilaa iyo 2010-kii Puntland, markaasaa iigu horeysay runtii. Laakiin qurbaha anoo joogo, Minnesota jooga, ee dadkii waxaan ku jiray mar walba ilaa high school aan dhameeyey dadkii u campaign garaynayay ee activistaha ahaa la oran karo. Marka runta markaan ka hadlo, wadanka maanaan joogin, laakiin waxa marxaladda xoogaa waa ka warhaynay hadba waxa isbedelaya. Laakiin waxaan runtii markhaati ka noqon karaa maxaan arkaa isbedel ah ilaa iyo markaan imid 2010-kii ilaa iyo hadda. Waa markaygii saddexaad oon kusoo noqday wadanka ilaa 2010-kii. Ma dadkeena diasporada horta waxaan aragno ama aan aaminsannahay, waxaan badanaa ka maqalnaa newska ama websiteyada ka akhrinaa xaaladda wadanka siday tahay, laakiin qofku markuu yimaado wuxuu arkayaa runta iyo waxa yaalo wadanka. Marka aan anigu marka ka hadlo waagi aan imid, waxaan markhaati ka ahay 2010-kii bishii July markaan imid, xagga nabadgelyada haddaan kasoo qaado tusaale ahaan, nabadgelyadu aad uma fiicnayn markaas, oo dowladdu waxay la tacaalaysay nimankii Shabaab ahaa oo buuraha Galgala ku jiray. Waxaan xasuustaa maalintaan soo degay, July bay ahayd, ma xasuusta maalintii wiigi ugu horreeyey Boosaasaan ka soo degay, waxaa liigu yiri kasoo bax dhaqso, waxaa maantay dagaal lagu qaadaya Shabaab. Micnihii waddanku ma xasilnayn markaas oo dowladdu way cusbayd weli, hal sano iyo xoogaa bay jirta, waxay la jihaadaysay nimankaas. Waxaan kaloo ognahay taariikh ahaan dadkeena diasporada aad baan uga warqabnay. Puntland Diaspora Forum baan ku jiray oo xilligii la dooranayay madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ahayn dadkii barnaamijyada u sameeyey markuu Minnesota noogu imaanaya. Waxaan guud ahaan ka warqabnay xaaladda wadanka, oo waxaan xasuustaa nabadgelyadan weli ka hadlayaaye, waxaa jirtay in dowladda annaga hadda Xamar ee federaalka aan dhisnay oo maal iyo mood iyo ciidan waxaan lahayn lagu dhisay si dowladnimo loo helo, Xamar la geeyey dowladdii, wixii aan dhaqaalo lahayn halkaasaa la geliyey, wixii ciidan aan lahayn halkaasaa la geliyey. Waxaan ogeyn oon ka warqabnay waddankan in ay ku dhacday dhibaato weyn oo ciidan lama hayo, hub lama haysto. Waxayna aan aaminsannahay ama aan aaminsanahay aniga inay ka faysteen nimankii dadka leynayay, dadka iyagii maaragtay, ama hadday ahaan lahaayeen judgeska ama dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadadii ama dadkii bulshada ka muuqday, nimanka target garaysanaya waxay ka faa'iidaysteen aan aaminsannahay fursaddaas ay arkeen in meesha ay bannaanaatay. Waana xilligaasna anigu ma eedeynayo dowladdii ee Cadde, laakiin waxaa xaqiiqo ah vacuum wax la dhaho inuu dhacay waagaas. Kasoo gudub, Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole wuxuu xoogga saaray oon ognahay annaga aan ka warqabnaa oo xaqiiqo ah oo taallo oon aragnaa nabadgelyada inayna isku mid ahayn Puntland maalintaas uu qabsaday iyo maantay. Haa, way jiraan dhaliilo yaryaroo nimankii Shabaab ahaabaa dagaal lagula jiraa. Shabaab xataa Maraykankan ka imid 100% ma aha nabad, waayo nimankan ay ku xiran yihiin waa niman target garaysta soft maaragtay targetka waxa la dhaho. Marka marnaba anagu ma filayno 100% Soomaaliya waayadan iyo waa u dhumid inay noqonayso, laakiin dowladdan way dadaashay runtii. Aniga anoo u hadlaya as a diaspora iyo waxaan arkay marka ciidamada haddaan idhaahdo maanta, haddii aan kuu sheego wax yaroo taariikha, aniga markaan waddanka kusoo noqnoqonayo hadafkaygu wuxuu ahaa inaan ka shaqeeyo youth programska ama dhalinyarada inaan caawiyo, waayo waxaan maqlay cilada waddanka inay tahay dhalinyaradii oo gashay burcadbadeed iyo argagixiso ay maaragtay liis garaysanayeen, recruit garaynayeen. Markaan imaanaya Puntland marka waxbaan fiirfiirinaya, bal xaggee wax laga eegi karaa. Maanta waxaan ogahay burcadbadeedda inayna jirin, hadday jirtana waa wax yar. Newska headlineska wax burcadbadeedaha wax qabsatay ma aragno. Argagixisadii ama Shabaabkii buuraha ku jiray maanta ma jiraan, magaalooyinkeena waa isaga dhex gooshnaa. Marka runtii qofka indhihiisa u macalina, diaspora waa ahaa, laakiin wadanka aragtidii iyo wixii aan arkay baan ka sheekeyn karaa anigu.
Waa tahay Safiya, aad baa umahadsan tahay waqtiga sidaa usoo koobtay. Burhaan Cilmi Xirsi, wasiir ku-xigeenka deegaanka Puntland baa tahay. Xaaladda Puntland markaan ku weydiiyey waxaa ku dheeraatay ammaanta dowladda xubinta aad u ka tahay, waxqabadkeeda, ammaan, dhaqaale iyo arrimaha bulshada iyo weliba xiriirka dibadda. Waxyaabihii aad soo hadal qaaday waxaa ka mid ahayd hirgelintii dastuurkii, barnaamijkii la xiriiray dimuqraadiyadda iyo nidaamka asxaabta badan inaad idinku isku daydeen inaad samaysaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin sanadkii dowladdiina loogu daray Inaad rabteen inaad ku hirgashataan sanadka, oo haddii ay daacad idiga tahay inaad samaysaan nidaamka asxaabta badan, 2 sano iyo 3 sano markaad jirteen ba bilaabi karteen. Ma la odhan karaa qudhiina xilli gadaal oo aad aad ula daahdeen ba barnaamijkaas bilowdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo dhaliilaha uu soo jeediyey wasiirku Bare. Waxaad moodaa in marka aad ka hadlayso inaad cabirto horumarka dalku gaaray, waxaa lagu cabiraa sektarada kala duwan oo sidaan hadda uga hadlaya arrimaha dibadda, arrimaha bulshada, infrastructure-ka iyo dhaqaalaha. Wax la taaban karo oo dadku ay markaa tirin karaan oo kow iyo laba odhan karaan. Waxaad moodaa inuu arrin iska vague ah oo furan oo ah dhaqaalihii waa burburiyeen, dowladdaanu waa xunta, kuwii kale waa ka xuntahay, waxyaalo noocaasa inuu dhaliishiisa ku soo koobay. Marka hore waxaan rabaa inaan sheego in ganacsatada iyo dhaqaaluhu dalku ay xor u yihiin in ganacsatadeennu ay Somaliland ka ganacsato, Kilinka Shanaad inay ka ganacsato, Xamar inay ka ganacsato, Kenya inay ka ganacsato, Puntland ay ka ganacsataan. Sidaas ile ganacsatada Soomaaliyeedna waa u furan tahay, sida ay mar walba xilliyada xagaaga iyo wakhtiga hadda lagu jiray ay Puntland u yimaadaan oo ganacsigooda ay ugala soo degaan. Marka dowladdaanu siyaasad xayiran oo dhaqaalaha ay ku xayirayso marnaba kuma tali jirin, kumana tali jirto inay keento, balse waxaan rabnaa dhaqaalaha inaan furfurno, competition iyo inaan ka qayb galno la tashi. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, waxaan wax yar ka oranayaa dhanka amniga oo uu ku dheeraaday. Atam iyo raggiisu buurta ayagoo ku jiro ay buuxda ayuu xilka ka tegey saaxiibkay. Marka waxa weeye dadkii la dilayay waa ka xunay, laakiin waxaan ku faani karnaa inaannu maxkamad keennay, wixii ay mudnaayeenna intooda badan dadkii dhibaatadaas geysanaya ay dowladdaanu ay marsiisay. Taasina waa qodob. Waxa weeye maanta nabad sugidda iyo ciidanka Puntland waxay awoodaan dadka iyaga inaannu dhaliilo maahe, wixii ay qaban karaan waa inaan ku ammaannaa. Waxay awoodaan dhacdo kasta oo dhacday inay inta ka daba tagaan, maxkamad geeyaan, ay isla markaas najaasadii qofka dambiilaha uu mudnaa ay mariyaan. Ma odhanayno annagu wax walbaanu qabannay, dowladduna waa wada saxan tahay. Ilaahay baa saxnaansho mudan inuu saxan yahay iyo malaa'igtiisa oo ayagu subxaanallah maaha iyo caabudaad aan wax kale ka shaqayn. Innagu bini aadan baynu nahay, wax badani waa qaldanaan karaan. Waxaanuna aaminsannahay Puntland inay u baahan tahay sidaaanu u shaqaynayna iyo si ka badan in loo shaqeeyo. Waxaana noo muuqda waxyaalo badan oo dhiman oo hadda pipelineka ku jira oo dhammaystir u baahan. Marka aan u soo noqdo su-aashaadii ahayd hadda aad weydiisay oo dimuqraadiyadda ku saabsanayd, waxa weeye annaga oo dagaalkii burcadbadeedda ku jira, kii ku jirna buuraha iyo qolada argagixisada ah, ammaanka dalka sugidiisa iyo dhismaha structureka iyo wasaaradaha dowladda lagu jiro, ayaa waxaa dhinac socday, Allaha u naxariistay, Dr. Jimcaale iyo raggii uu madaxda ka ahaa in ay wadeen dib u habaynta iyo qoridda dastuurka. Run ahaantii wakhti dheer bay qaadatay. Sababta keenaysaana waxay ahayd howlaha lagu jiray darteed. Isla markii sanadkaasi wuxuu ku qoraa charterka iyo dastuurkii la approve gareeyey in dowladda cimrigeedu hadda tan soo socota iyo midaan dhammaatayba ay 5 sano yihiin. Sanadkaas gudaheeda waxaa la isku dayey in dimuqraadiyad la sameeyo. Waxaa ka hor yimid mujtamaceenna qaar ka mid ah, dowladduna si geesinimo leh uga noqotay. Haddana waxa weeye qorshaha dowladdan waxaa ku jira, haddii xafiiska aan ku guulaysano, dowladdan ay ku guulaysato, in dib loo wado oo dimuqraadiyaddii ay markaa laga bilaabo Janawarida soo socota ay horey ka bilaabato axsaabtii iyo wixii la bilaabo. Marka waxay la tahay in wakhti ku filan la haysan doono. Tan kale waxa weeye Puntland innagaa iska leh, dowladdu waa inay u furaataa. Dhaliil waanu ogollahay, laakiin waxaa nasiib darro ah in la inkiro waxqabadka la arkayo. Haddii aad qorraxda soo baxda tiraa calaacashaydaan ku jeedinaya. Anigu 5 sano markaan aan Garoowe imid iyo maanta isku mid maaha. Gaalkacyo siday ahayd ma aha, Boosaaso ma aha, Qardho ma aha. Wax walbaaba horey bay u socdaane, wax dib u dhacay ma jiraan. Waxaana ku jira mashaariic waaweyn oo ayan ku hamiin wax kastoo ay wax qabteen raggii iyo dowladihii naga horreeyey ayaa maanta Puntland ku tallaabsanaysaa, 5ta sanoo soo socotana ay ku tallaabsan doontaa haddii Alla idmo.
Waxyaabaha lagu dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Farole oo haatan ah mar kale murashax waxaa ka mid ah in dhaqaalihii dalka uu koox ama shakhsiyaad gaara gacanta u galay, hantidii dadka ka dhexaysay iyo waxyaabihii lalahaa in laysla lahaadona ay dad gaara maamulayaan, goobihii ganacsigana ay xukuumaddii iyo xubno u dhowdhow iyo dad madaxtooyada xiriir laleh ay furteen oo meel kasta ay xitaa dadkii ganacsigii laga soo xiray.
Su-aasha noocaas oo kale si uga jawaabaysaa, wasiir?
Waxa weeye waa iska arrin vague weeye. Hebel baa dowladda u, qof kastaaba dowladda waa u dhow yahay oo reer Puntland. Anigu haddaan furto meel ganacsi oo aan shakhsi ahay hebel saaxiib lah, macnaheedu ma aha inaanan xaq u lahayn in aan ganacsi yeesho oo furto. Sideedana dhaqaalaha xortahay waxa weeye waa competition. Adduunka oo dhan kambaniyaashu waxay ku tartamaan dhaqaalaha. Qof kasta oo reer Puntland oo inta halkaan soo istaaga odhan kara dowladdu waxay ii diiday inaan ganacsiga noocaasa furtaa inuusan jirin bay ila tahay. Haddii la yidhaaho tartanka iyo nolosha dadku ay u tartamayaan ama qof walba lagu calaamadiyo dowladdu u dhow yahay, lafteedu waa nasiib darro, waana laga faa'iidaystaa. Maamulka shakhsiyaad ka faa'iidaysan karaa meel kastaba ha ka yimaadeen ama nolol kastoo ay leeyihiin ay jirtee, waa jirayaan. Waxa weye dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Dowladda waxaynu u dhisanay waxa weye in aynu dhaqaalo dhexe oo ina ka dhexeeya oo dadkeennu uu ka faa'iidaysto oo ammaanka aan ku ilaalinno oo horumar aan ku gaarra inaynu samaysanno weeye. Marka macnuhu maaha haddii qof aan waxaysan jirin uu waxaysto in la yidhaaha xaaraan bay ka tahay. Qof kasta oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladda u dhowaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu ganacsigu doono furto, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax noqdo oo dalkiisa uu wax ka noqdo. Mid kalaan ku noqonayaa oo aan rabaa inaan ka jawaabo arrinta ah dowladdaanu xukun isku dhejis iyo kursi isku dhejis. Cabdiraxmaan Faroole qofku wuxuu yidhaahaa yaa loo qabtaa ee waxa weeye qalbigiisa inaad inta gasho waxaasuu damacsan yahay tiraa waa xaaraan weeye, waa danni, taas qalad bay noqonaysaa. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu 10 jeer sheegay siduu xukunka ku yimid oo His Excellency General Maxamuud Muuse Xirsi uu isaga ugu wareejiyey markii laga helay ayuu diyaar u yahay. Annagu aan ka warqabnaa golo wasiir ahaan iyo dowlad ahaanna aan diyaar u nahay inaan saaxiibada naga dambeeyo oo ku guulaysta inaan ku wareejinno faylal administration, dowlad nidaamsan iyo wasaarado dhisan oo meelo ay leeyihiin degan oo structure dowladeed leh inaan ku wareejinaanu diyaar u nahay.
Waxaa tusaale ah berigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, lala dagaalamayay, waxaa la odhanaya maalin walba isbeddel, isbeddel, dhowr iyo 20 sana isbeddel lagu jiray. Waxayna dhaxal siisay plan B or plan A inaan haysan, waddankiina la rogay. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dowladdan dowladdii ka horreysay cillado badan baan haystay oo waxyaabana waa la qabtay oo waxaa ka dhawaajiyay wasiirka, cillado badanna wayna haysteen. Hadda meel waxaan maraynaa hore in loo socdo loo baahan yahay. Haddii hadda mashaariicda maaragta soo socda la yiraahdo ha la joojiyo, nin cusub baa imaanaya. Aniga waxaan u hadlayaa sida diaspora concernkeenaan rabaa inaan sheego. Haddii la yiraahdo maaragtay nin cusub baa imaanaya, ma hubo mashaariicda la sheegayo in hadda loo sameynayo waddanka ay hore u socon karaan. Waa joogsanayaan, waxaa laga yaabaa inay hakad galaan ama aanba la samayn. Marka annaga waxaan isleenahay shacab ahaan waxaa danteena ay ku jirtaa mar walba horey in loo socdo. Ninkii madaxa waa meeshiisa, laakiin horey in loo socdo, wixii socday la wado, meesha laga sii wado.
Waa tahay Safiya, aad baa umahadsan tahay. Goordhow waxaan su-aalaha siin doonaa ka qaybgalayaasha martida inoo ah, laakiin waxaan jeclahay haatan inaan u soo dhacno dulucda barnaamijka oo la xiriira xaaladda haatan taagan sida looga gudbayo. Sacaadatu wasiir, arrinta hadda jirta ma wax ay murashaxiintu xaq u leeyihiinba mise waa wax dowladdu xaq u leedaho murashaxiintu khaldan yihiin? Maxaad ka aaminsantaha adigu?
Markii horta intaanan taa ka oran, mid yar baan waxaan ka rabaa inaan ka idhaaho nidaamkii hore oo dimuqraadiyadda iyo sidii hor istaagtay, wixii hor istaagay. Run ahaantii waxa weeye dad badan oo waxaa ka mid ah siyaasiyiina oo dadka reer Puntlandna oo kalsoonidooda ay hooseyso marka ay timaado shacabka hortiisa. Waxaan leeyahay waxaa jiray study ay sameeyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay samaysay oo annagaan ogeyn la sameeyey, laakiin markii doorashadii la joojiyey lasoo bandhigay baa jira. Haddaad rabtaan waxaad weydiin kartaan Interpeace ama waxaad weydiin kartaan UNPOS xafiiskii la oran jiray. Magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka waaweyn, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Baran, waxaa laga sameeyey waxaa la yidhaha public opinion ama dadku siday u arkaan doorasho, inay rabaan dimuqraadiyadda iyo inay rabaan nidaamkii kale in lagu wado, kan hadda aynu wax ku samaynayna in lagu sameeyo. Marka isku celcelis 80% dadka Puntland waxay raalli ka ahaayeen in doorashada one man one vote-ka ay dalka ka dhacdo, laakiin siyaasiyiin dangooniya kale, taasaan rabaa inaan dul istaago, ayaa arrintaa hor istaagay. Taasina waxay keeni lahayd isku dhac iyo dhibaata. Sidaasaana dowladda iyo madaxweynuhu ay ku go'aansadeen in loo joojiyo. Ilaa haddana dadkeennu waxay ooman yihiin oo rabaan dimuqraadiyaddii inay socoto. Taasi waa qodob. Tan maanta hadda taagan Anigu waa ka hadlay markii hore aanba horey u sheegay oo u hormarsaday. Waxa weeye dowladii kutirikuteen iyo saasaa la yidhi iyo hebel baa shiray wax kuma qabato. Dowladuhu dukumenti iyo faylal bay kala dhexmalaan. Faylasha aan dhaxalay oo meeshaan yaallaa waxay sheegayaan iyadoo aan kutirikuteen ahayn Puntland weligeed hal guddi in la magacaabi jiray, halkaa guddina madaxweynuhu magacaabi jiray. Faylashay noogu jiraan. Haddana madaxweynihii baa magacaabay. Marka hal madaxweyne oo guddi magacaabay oo guulaystayna maba jiraba, niman kalea madaxweyne noqonaya. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, doorashada ku soo dhowaada. 66 qof oo reer Puntland oo dadkiinaa cuqaashu soo xulayaan wayna kala joogaa adeer. 66-kaa qof sidii aad ugu kaambayn garaysaan oo nin walbaaba xaggiisa uu soo xejiyo ayaa madaxweynaha lagu noqonayaa. Khasab maaha in Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud soo noqdo. Marka wax dhibaato ah oo meesha ka jira ma jiraan, laakiin waxaan leeyahay kalsoonida ha soo celiyeen. Dadku waa dadkeennii. Gobol hadda haddii la yidhaaha ninka kaa socda, 7 nin oo 7 gobol ka socota yaa meesha la magacaabay, gobol odhan lahaa hebel hanala ka bedela ma jiro. Anigu matalan Mudug baan ku dhashay, ninka Mudug laga magacaabay weligay ma odhanaya hala bedelo, mana aqaan weligayna ma arag, mana odhanayo, waana ku kalsoonahay 100% inuu cadaalad samaynayo.
Waa tahay wasiir, waa mahadsan tahay. Mudane Caato, adiga yaa kula tahay inay khaldan tahay dowladda iyo murashaxiinta arrinta khilaafka guddida?
Waxa yar horta waxaanu dib ugu noqonay arrinta Burhaan dib ugu noqday oo ah dimuqraadiyaddii. Dimuqraadiyaddii waxa weeye siday u dhacday iyada labadeennu isku qabsan maynee, shacabkaynu daynanaa ilaa iyagaa joojiyey laftooda. Inay dimuqraadi sax ahayd oo shacabku gafay iyo inay ahayd wixii aan ka sheekaynayay oo ahaa xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee ummadda madaxa isu geliyey. Mid kale waxaan rabaa inaan taabto, inagu 23 sano baa burbur Soomaaliya ku jirtay. Puntland wax badan bay ka badbaaday oo raggii dhaliyey 98 Puntland Ilaahay sharafa siiyo, kuwa aakhira jira iyo kuwa adduunka joogaba. Marka waxaa dhacday 23-ka burburka waxaa dhaliyey muddo 21 sano ah iyo 9 sano ka horreeyey ayaa waxaa la dhisaya magaalada Muqdisho. Waxaa la xirmay gobolladii kale oo dhan, isolated baa laga dhigay. Magacyo waxaa loo bixiyey caan ah oo la yidhaahda Gaariwaa. Waxay keentay in dadkii isugu yimaado Muqdisho, dabadeedna uu ka waayo waxyaalihii uu doonayey iyo gobolladiisi iyo laga soo kacayo. Dalkii waa dheeliyey, Muqdishoana kacdoonkii ka bilowday. Saasaa dalku horta Soomaaliya ku burburay. Haddii gobollada balance uu jiri lahaa oo qoondayn wanaagsan jiri lahayd oo ummadda mid waliba meesheeda ku noolaan lahayd oo wasaaraduhu qaybsanaan lahaayeen oo warshaduhu qaybsanaan lahaayeen oo khayraadka dalku uu balance ahaan lahaa, Soomaaliya weligeed ma burburteen. Madaxweynihii Siyaad Barraa tegi lahaa keliya. Hadda waxa weeye sida dadka u hadlaya waxa madaynayaan waaya arag ahayn. Gobollada Puntland 8 gobol weeye, ma magaalada Garowe keliya ka fiirsan? Waa inaa qiimaysaan gobollada see yihiin, maxay ku nool yihiin, maxaa horumar laga qabtay, maxay nabadgelyo ku nool yihiin, maxay baalkii maamulku ma gaaray, wax ma ka qabtay, xaggeese jooga. Taasaa lagu qiimayn karaa maamulka wuxuu qabtay iyo wuxuusan qabanba. Taas intaasaan uga baxayaa. Tan doorashada murashaxiintu xaq bay u leeyihiin inay madaxweynaha guddiga la xulaan, sababtoo ah guddigu dastuurkana kuma qora, aayad qur'aanana ma sheegino, ma oran guddigaasaa idin kala xulaya dadka oo madaxweynaha soo xulaya. Wuxuu ahaa gentleman agreement ama consensus lagu soo sameeyey Puntland samaysatay, hadba maamulka jiraba baa diyaarinayay. Waxa weeye marka wax lagu wada heshiiyo oo loo diro waxa weeye shaqo gaara oo 10 casho ah oo ah inay cadaalad ku xulaan baarlamaanka xubinta xaqa leh iyo saxiixa ay wadato lagu caddeeyo. Taasna mid dhib leh maaha. Wax madaxweynuhu oo inta keligii soo qaato lahaa aayad qur'aan ay siisay ama dastuurka ay ogol oran kara maaha. Waxa weeye marka waxay ahayd inay isugu yimaadaan, ka wada hadlaan oo yidhaahdaan waa soo xulay, haddaad doontaan dadka saara, haddaad doontaan wada baalki sii daaya. Waa arrin u dhexaysa murashaxiinta weeye. Waxaa kaloo meesha ku jirta murashax Murashax waxuma yeeriyo. Madaxweynuhu hadduusan sharaxnaadeen, dadka isagaa soo qori lahaa, isagaa dhex dhigi lahaa, 17kiina anaa idiin soo qoray buu odhan lahaa, mana layskumana qabteen. Laakiin isagaa murashaxa, waxaana la dareemayaa in interest kaleeto uu ku hoos jiro, nin walbana shaki buu ka qaadaya. Madaxweynaha laga rabaa marka inuu cadaaladda u dhowaado, shaki bixiyo murashaxiinta, taasaa keenaysa. Laakiin waxaan anigu hubaa in murashaxiintu yihiin dad aqoon-yahana oo dul qaadanaya oo wax badan hadduu madaxweynuhu ka tanaasuli waayo iyagu ka tanaasulayo. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, wasiirkaan soo celinayaa. Caato waxa uu sheegay in murashaxiintu xaq ay u leeyihiin in wax laga weydiiyo ama xubno ku yeeshaan. Arrintaasi ma jirtaa oo idinku sidaas ma aaminsantihiin?
Run ahaantii anigu ma arag wax dukumenti oo odhanaya murashaxiintu wax ama ay saxiixeen oo faylasha dowladda ku jira taariikhdii Puntland ay soo martay. Waxaa keliya oo ku jira in madaxweynuhu uu la tashi sameeyo, inuu la tashi la sameeyo bulshada rayidka ah, inuu la sameeyo dadka aan wax interest ah ama dan ah aan ka lahayn doorashada oo aan inay madax noqdaan ama issharaxaan aan doonayn. Murashaxa marka waxa weeye waa odhan karaan murashaxiintu siday aniga ila tahay xubin ka mid a xubnaha ee guddigaa ma doonayno, oo waxa weeye murashax kastaaba gobol buu ku dhashay, meel buu u abtirsadaa. Waxaana toddobada gobol looga dhigay in dadka Puntland oo dhan ay iska wada arkaan weeye xubnaha. Marka murashaxu gobolku ka yimid hadduu yidhaaho ninkaas shaki baan ka qabaa, markaa waxay mudan tahay in cid dhexdhexaada iyo waxa la waxeeyo. Laakiin guddigii oo dhan oo madaxweynayaashii ka horreeyey ay sameeyeen madaxweynuhu ha bedelo, hadduusan bedelinna mana qadaynayno, wadahadal kalena ma dhacayo. Arrintaasu gar maaha.
Waa tahay, waa idiin soo laaban doonaa, doodda waa sii socon doontaa. Dadweynaha barnaamijka naga qaybgelaya ayaan siin doonaa mikrofoonka si ay iyagana u hadlaan oo ay u soo gudbiyaan wixii su'aala ay qabaan oo ay weydiinayaan wasiirka ama ay weydiinayaan wasiirkii hore ama xubnaha ka socda qurba joogta ama nabadoonka. Magacaaga ku bilow fadlan.
Magacaygu waa Ciire Axmed Xasan, Doctor Ligle, afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora Forum ee dalka Norway. Anigu waxaan wataa laba su'aalood oo aan u wato ex wasiir wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Caato. Wasiirku markuu amniga ka hadlayay Caato, waxaa hadalkiisa ku jirtay in amnigu sugnaa, dowladda hadda jirtana aysan amni ay ku faanto aysan meesha oolin. Wasiir Caato, adna reer Puntland baa tahay, annana reer Puntland baan nahay. Ma wax beena in dowladdu ay kula jirtay muddo dhowr bilood ah dagaalkii Galgala oo ay ku dhinteen intaas oo qof oo muwaadin ah oo askar ah oo shahiiday iyagoo dalkooda iyo dadkooda daafacaya? Miyaa been noqon karaya in ay Puntland difaacday dalkeedii iyo dadkeedii kana difaacday argagixiso uga soo duushay koonfurta Soomaaliya iyo mid caalamiya intaba? Waa su'aal. Su'aasha labaad ee ahayd burcadbadeed dowladdani lama dagaalamin mana jirto. Muwaysan dhicin hadda ka hor in burcadbadeed dowladda Puntland ay ku weerartay iyagoo meelo ka mida magaalooyinka Puntland ama Gaalkacyo ama Boosaaso oo la ogaa iyagii booliisku dagaalo dhex maray oo gacanta lagu qabto maxkamad la soo saaray? Mase been bay noqon kartaa in dowladda Puntland agaasimo ka mida u qaabishan arrimaha burcadbadeedda uu diyaarada ku keeno maxaabiis burcadbadeeda oo caalamka dacalladiisa ku xiran oo weliba ay ku jiraan kuwa aan u dhalan dadka reer Puntland oo aan ognahay? Labada su'aalood waxaan weydiinayaa ex wasiir wasaaradda qorsheynta Caato.
Bismillah, magacaygu waa Shukri Axmed Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata jaamacadda East Africa University faraceeda Garowe. Waxaan rabaa dhammaantiin baanoo idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo wasiir Caato, taasoo ku saabsan wasiirku markuu hadalkiisa soo jeedinaya waxaa ku jirtay su'aal ahayd inaysan dowladdu waxba ka qaban arrimaha burcadbadeeda, isla markaana ay mashaariic ay fuliyaan in hay'adaha nationalka ah aysan waxba ka qaban. Taas wasiirka waxaan weydiinayaa su'aal ah: waxaynu leenahay haddaynu nahay Puntland ciidan la dhaho Marines, kuwaasoo qaabilsan ammaanka badaha. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ahi waxay inoo dhiseen guryo, taasi oo tiri horumar uma aha dowladda inay ku faanto waxaanu dhisnay guryo. Ma la oran karaa, jaale wasiir, dowladda haatan jirta waxa ay door muhiima ka qaadatay Sida internationalka ugu suurtageli lahayd inay mashaariico horumarineed amase waxqabad kale ay ka fuliyaaneen Puntland.
Fadda magacaygu waa Burhaan Cabdullaahi Jaamac, waxaan dhigtaa Jaamacadda Bariga Afrika, East Africa. Su-aasha aan weydiinayo, waxaan weydiinayaa su-aasha wasiirka Burhaan. Wasiirku wuxuu sheegay ganacsatada Puntland ee Berbera iyo Kismaayo iyo Jigjiga la yir waa aadeen ama ganacsigooda ay la aadeen. Wuxuu sheegay inay xorriyad u leeyihiin, ganacsigooda ay xorriyadnimadooda ku tageen. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ganacsatadaas tagtay ma waxay u tagtay xorriyad ay qabaan oo maarata ganacsiga xorriyad u leeyihiin, mise waxay u tageen cadaadis dowladdu saadhay iyo ku adkeyn ay ku adkaysay canshuuraadka? Su-aasha labaad waxay tahay, Cabdisamed Cali Shire oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu xilka hayay, waxaan filaya inuusan booqasho ku tagin Taleex. Hadda uu xilkiisa sii dhammaanayo, maxaa sababay inuu ciidan la tago Taleex oo halkaasna dhibaata ay ka dhacdo, dadkii awalba maaragtay dhibaatada qabayna dhibaato kale loo sii geystay? Su-aasha saddexaad aan weydiinay waxaa jira ciidamada lagu faanayo ee Puntland ee la leeyahay waxay soo celiyeen amni oo la leeyahay burcadbadeed bay la dagaalameen. Ciidamadaas hadda waxaa maqaalan u ah inaysan ciidamo inta badan aysan mushaar qaadan, dowladduna ay mushaarkii iyo dhaqaale lagu talagalay ay ku garayso kaambeenka iyo doorashooyinka ku galayso. Arrintaasna wasiir maxaa uga jawaabaysaa? Su-aashii saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, dowladda madaxda ugu sarreysa waxay caado u noqotay in maarata wax laga sheego dadkii ka horreeyey, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal ama ha ahaadeen dad kale ama ha ahaadeen dadkii wax ka soo qabtay, xil ka soo qabtay dowladda federaalka ee hadda jirta. Maxaa sababay meeshii loo mahadcelin lahaa dadkaas iyo waxyaalahay qabteen in wax laga sheego oo la eedeeyo oo la yidhaahdo, qaarna la yidhaahdo waxay ahaan jireen qayb anagu meesha keensanay, qaybna la yidhahdo waxay ahaan jireen qaybo kale oo maarata waxyaala kale lagu tilmaamo? Maxaa sababay oo lagu mahadcelin la'yahay? Su-aal intaas ku gabaysa.
Anugu marka waxyaalaha hadda aan rabo inaan weydiiyo xukuumadda Puntland oo hadda uu wasiir ku-xigeenku wakiilka ka yahay waxaa weeye, markaan ugu horeeyo isimada Puntland waynu naqaanaa tiradoodii iyo isimadii soo jireenka ahaa. Haatanna waynu ognahay oo isimadii tiradoodu waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn 100 bay ku dhow yihiin. Waxyaalahaasna runtii waa waxyaalaha lagu eedeynayo xukuumaddu inay ka dambayso. Halkaana laysugu yeeray xildhibaanada xulidoodu waxa weeyaan xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee isa soo sharaxa oo araaji soo gudbista weeye. Khilaafkii ugu weynaa ee xildhibaanada ku saabsan taariikhda Puntland intay jirtay ma soo marin midka maanta taagan. 66 baa laga rabay, haddana waxay marayaan baa la 300 ayay ku dhowdhow yihiin. Marka see loo odhan karaa iyadoo isimadii soo jireenkaana laga boodayo, isimo kaloo la sameeyeyna magaalada lagu soo xoreeyey, nin walibana uu soo saxiixday ninku isagu uu rabay oo lagu tirinayo weliba raggii dowladda hadda ay dhinaceeda u janjeeray in isimo badan oo ahaa xataa xulidda iyo isimada magacaabidooda aan shuqul ku lahayn inay isimo dad kale leeyahay intay iska soo boobeen iska saxiixdeen. See guddiga kan loo odhan karaa marka waa dhexdhexaad xukuumaddu ay magacaawday? Soo shacbigu wuxuu dareensan yahay inay dowladdu rabto inay ka xulato inta iyada ay rabto oo u codaynaysa, isimadii soo jireenkaana laga boodo oo saxiixoodii maaragtay laga boodo. Marka dowlad see lagu kalsoonaan karaa tuhunkaas iyada uu jiro nimankan guddiga aado hadda dowladdu ay magacaabday? Taasi waa qodob. Waxaan kaloo xusuustaa tan iyo sidii dowladdan hadda xukunka haysa ay u dhalatay, ma xusuusto xilli ay isimada Puntland ay isu yimaadeen oo dalka waxa ka jira go'aan ay ka gaadho. Laakiinse waxaynuba xasuusanaa inayba dalkaba ka carareen oo kuwii lafdhabarka u ahaa Puntland dhisay dalka ay ka maqan yihiin, iyagoo xataa loo diiday eerboorradii inay ka soo degaan ama ay ka dhoofaan, inay argagixisan yihiin na lagu qoray. Taasina waa su'aalo dowladdu waxay ku difaacayso ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa wasiirka inaan weydiiyo isimadaas maqan saxiixoodii yaa seeba ansax u noqonaysaa, yaase awood u leh inay saxiixdo maadaama iyaga dalkan ay ka maqan yihiin ayna diideen inay Puntlandba ka tirsan yihiin? Taasina su'aal taagan weeye. Su'aalaha markaan kaloo ku noqdo ku saabsan dhaqaalaha, jaale wasiir ku-xigeen, waxaan ognahay Puntland 9 wasiir baa lagu aasaasay, haddana 64 bay marayaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir duule. Wasaaraduhuna 30 haddaysan ka badnin 40 bay cagacagaynayaan. Miisaaniyadda intaa la egna Puntland ma laha oo dekadda iyo xogaaga yarka cashuurta ee baabuurta laga qaado raashinka wadda ma dabooli karto. Maxaa keenay in intaa la gaarsiiyo oo wasaarad kasta 3 wasaaradood Wasiir ku-xigeen iyo saddex wasiiru duulo loo sameeyo oo tirada intaa leeg la gaarsiiyo, wasaarada aan loo baahnayn iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru duulayaal aan loo baahnayn in intaa la gaarsiiyo. Jaalle wasiir ku-xigeen, maxaa keenay? Waxaan kaloo kale rabaa inaan ku weydiiyo, miisaaniyadda aad ka hadlaysaan waa wax warqad lagu qoray. Waxaynu ognahay in dib hoos loo celiyey mise tii la dejiyey markay socon weydey. Waxaynu ognahay askarteennii iyo shaqaalaheennii inaysan sannado iyo 8 bilood iyo ka badanba aysan mushaar qaadan baynu ognahay. Aaway dhaqaalaha aad ku faanaysaan, jaalle wasiir ku-xigeen? Aawee? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, markaan u gudno xagga arrimaha siyaasadda, waxaa tiri xisbiyada ayaynu ka hadal, dimuqraatiyad baan gaarsiinaynaa. Dimuqraatiyadda aad gaarsiinaysa ma waxaa weeye in 66-kii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii xisbiga Horseed khasab loo geliyo oo la yidhaahdo xisbigaasaad gelaysaan, iyaga oo aan doorasho ku guulaysan oo shacbigii odayaashii soo xulay aan tale laga gelin oo dadkii ay matalayeen iyagoo aan lala tashan inta qaatay xisbi afka lagaga shubo khasaba? Ma waxaa dimuqraatiyada in shaqaalaha iyo askarta khasab lagaga dhigo inay xisbiga Horseed galaan, haddii kale shaqada laga cayrinayo? Mayaa dimuqraatiyada? Ma waxaa dimuqraatiyada meediyada ninkii hadla in la xiro ama loo cagajugleeyo ama dalka ay ka cararaan, ama aynu ognahay inta telefishin kuwan hadda laftigood in laga xiray intaasoo goor inay wartabiyaan iyadoo loogu hanjabayo xaqiiqda dalka ka jira ma sheegi kartaan? Ma dimuqraatiyad baa, jaalle wasiir ku-xigeen? Waxaan kaloo ku weydiinaya, jaalle wasiir ku-xigeen, amniga aad ka hadashay, diliddii ugu weynayd baa ka dhacday tan iyo xukuumaddaadu intay jirtay Puntland soo marta, iyadoo aan lanoo dhaafin nin isima iyo nin nabadoona iyo nin mid maxkamad jooga iyo mid sargaala iyo mid culummo ah, iyadoo aan lanoo dhaafin. Waynu ognahay wixii Gaalkacyo ka socday, waynu ognahay wixii Garowe ka dhacday, culimmadii ugu waaweyn lagu laayey, waynu ognahay in Boosaaso garsoorayaashii iyo raggii dalka xukumay lagu laayey, odayaashii culimmadii in lagu laayey. Nabadgelyada aad ku faanaysaa, jaalle wasiir ku-xigeen, goormay timi? Waa su'aal kaleeto oo aan rabo inaan muxuu ahaa aad ka jawaabtid. Markaasoo marka laisku soo xoriyo, waxaa halkaa ka soo baxaysa xukuumaddaadu inay faashil ku noqotay arrimihii, haddana ay rabto manipulation inay dalka ku sii haysato. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinaynaa inaydan dalka kan crisis aydan gelin oo aad ku waana qaadataan midkii sanduuqyada oo aad ku fushilanteen. Inaad iscasishaan bay ahayd ee inaad maanta inta dadka soo fadhiisaan tirahdaan waxaannu ku faanaynaa horumar baa dalka gaarsiiyey, waa nasiib darro. Dadkuna weli waa nool yahay, waxna waa garanayaan. Marka waxaan idinkula talinayaa inaydan waxyaalahaas aad waddaan aysan soconayn ee shacbiga loo oggolaado choicekooda saxda ah.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Maxamed, dhigta Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyadda Shareeca walqaanuun. Dowladdan Puntland wax badan bay qabatay, wasiirkaa ka sheekeeyey, waxba ma rabo inaan ku noqdo. Waxa weeye qaacdo waxaa jira la yidhaahdo id lam tazid fi dunya shay-an fa anta zaa'idun canha. Adduunka haddaada waxba kusoo siyaadinayn, adigaa saa'id ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdan Puntland wax weyn bay kusoo siyaadisay Puntland, runtii wax la taaban karo oo maadiyan iyo macnawiyanba ah waa waxa weeye way ku soo kordhisay. Runtiina wax kasta waxay leeyihin wax la yidhaha salbiyaad iyo iijaabiyaad oo ah yacnaha wax iska soo horjeeda oo did isku ah. Marka waa bini'aadan, waxyaalo badan ay qabteen waa jiraa oo lagu faani karo maanta oo horumar ah. Runtii anugu saan aaminsanahayna waxa weeye dowladdan Puntland oo hadda jidha waxyaalahay ku tillaabsatay runtii labadii dowladood hore oo waxa weeye oo ina soo maray kuma aysan tillaabsan, hadday noqoto xagga amni, hadday noqoto xagga dhaqaale, hadday noqoto waxa weeye dhinac kastaba. Laakiin waxa weeye xagga haddaan ka hadlo waxyaalaha dhiman hadda oo loo baahan yahay dowladdan la dhihi karo qayb ka mida way ku fashilmatay, hadday hadda xilka ku soo noqotona loo baahan yahay inay wax ka qabato, waxa weeye waxa isweydiin lahaa Soomaalida waxay tidhaahdaa nin kasta meel meesha laga hayay haabe ee hel ama haabay. Runtii dowrkii dhallinyarada xaggee lagaga tegey, xaggeese lagu ilaaway? Sidaynu ognahay dhallinyarteeni Puntland waxay ku baaba'ayaan badaha, qayb baa tahriibaya, qayb baa iska dhimanaya, qayb baa tegaya. Shaqala'aan xun oo baahsan baa waddanka ka jira oo xagga dhallinyarada haysata. Dowladda Puntland horey maxay uga qoondaysay inay dhallinyarada shaqo siiso? Maxayse hadda hadday dib ugu soo noqoto xukunka ama dib talada uu hesho maxay uga qoondaysay? Waxaan kaloo weydiinayaa wasiirka Burhaan. Wasiir Burhaan hadda waa isagaa nala jooga, wuxuu wasiir ku-xigeen ka yahay wasaaradda deegaanka ee Puntland. Runtii mashruuc weyn bay dee wasaaraddaasi dowladda Puntland heshay. Waxaa jidha dhallinyaro badan oo jaamacadihii ka soo qalinjabiyey oo wasaaradda deegaanka aanu ku ognahay oo hadda jooga, oo intaasoo bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood fadhiya oo volunteer ku shaqaynaya oo welina wax shaqa aana la siin. Wasiirka taa waxaan ka codsanayaa inuu si xaqiiqa oo dhibliya uga jawaabo Dhalinyarada halkaa jooga iyo dhalinyarada kale oo waddankeenna Puntland joogtaba waxaa loo shaqagelin waayey, shaqa xumaduna u jidho, shaqa la'aantuna dhalinyarada u haysato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aalihii haddaan u gudbo, nabadoonka waxaan weydiinayaa, nabadoone, tan iyo maalmahan waxaa nagu soo dhacayay xildhibaanada cusub ee haatan saxiixooda lahay inay gaarayaan ilaa 300, 360, ayadoo aan ognahay xildhibaanada laga rabo Puntland inay yihiin 66, taasna ay keentay khilaaf u dhexeeya nabadoonadii ama isimadii Puntland. Ma la odhan karaa ismadu siyaasaddii, ismadu waxay ku milmeen siyaasaddii oo waxay kala garan laayihiin shaqadoodii iyo siyaasaddii? Tan labaad haddaan u gudbo wasiirka wasiirada, wasiirka hore iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka, waxaa jira, hadday ahaan lahayd dowladdan iyo dowladdii horeba, corruption aad u fara badan.
Magacay waa Xasan Cali Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda dhigata. Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo wasiirka ku-xigeenka duurjoogta. Waxaan rabaa, wasiir, waxaa tiri horumar baa dowladda haddeer jidha ay gaadhay. Waxaan ognahay in waagii hore ayna tahriib jirin. Maxaa haddeer kusoo beegay in ardadii, dhalinyaradii ay ka tahriibto dalkii oo ka tagto? Tan kale aan rabo inaan ku weydiiyo maxay ay tahay, adiga aaway waxqabadkaagii? Maxaad samaysay? Maxaase qabatay? Maxaase nooga sheegi kardhaa? Xaggeese ka qabatay? Tan kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad tidhi ganacsatadu xor weeye. Hadday xor yihiin, ma reer Puntland keliya xora mise Soomaali o dhan baa xora? Maxayse u imaan waayeen dadka kale oo Soomaalida ah Puntland?
Anigu hadda waxaan dhaliilayaa diyaasbarada dadka loo yaqaano. Su-aashaan leeyahay waxay tahay, diyaasbaradu mararkii ugu dambeysay haatan ee Puntland dhisnayd waxaa ahaayeen dadkii ugu badnaa ee dowladda ka shaqaynayey, ama ahaa wasiiro ama ahaa wasiiro ku-xigeen ama madaxweynahaba ha noqotee. Waxaan leeyahay, sababta maxay tahay aad u timaadeen dalka idinkoo isbedel doona, laakiinse aad idinku u shaqaysanaysaan dadkiinni iyo dalka aad ka timaadeen, isla markaana idin dowladda wax ku kordhinayn iyo dhallinyarta? Waxay dhallinyarta reer Puntland ee ku noolay deegaanada Puntland aadeen qurbaha iyagoo raadsanaya waxaan loo yaqaana passport, international passport. That's the reason. Ta ka soo horjeeda waxay tahay dadkii diasporada ahaa oo evaluation lagu sameynayo marka ay yimaadaan dalka, iyagoo la siinayo wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, DG-gii iyo agaasimayaal waaxyadii iyo dowladda xubnaheeda kale.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Mar kaleaan mikrofoonka siin doonaa mid iyo laba oo ugu dambaysa oo talada ah. Maxaa kusoo koobaysaa su-aala la weydiiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kasta oo hadlay waa hagaajiyey, wuxuuna ka hadlay wax danta dadka iyo dalkuba ay ku jiraan. Kii kritika dowladda kritikaaraynayana oo wax ka sheegaya, dhaliila soo jeedinayana waa soo dhaweynaynaa. Kii waxqabadka dowladda qirayana waa soo dhaweynaynaa. Su-aalaha sida ay iigu kala qoran yihiin baan uga jawaabayaa. Tan koowaad waxa weeye, qofkii ka hadlayay canshuuraha, ma dowlad ma waxay ka carareen ganacsatadu canshuurta? Anigu dowladdan intaan ka mid ahaa, run ahaantii waa jirtaa structureka canshuuraha in la bedelay oo qaabka ay wax loo canshuuri jiray oo ahaa wax guud, matalan kartoonka haddii ay ku jiraan wax guud kartoon ahaan loo canshuuri jiray, hadda in loo canshuuro si detailed ah oo shay item walba nooc uu yahay loo canshuuro. Laakiin dowladdan intaan ku jiray waan arkay iyadoo laga hadlayo, guddiyo badanna waan ka mid ahay runtii, oo kuwa dhaqaaluhu ay ka mid yihiin, kuwa siyaasaddu ay ka mid yihiin, oo golaha wasiirada ee canshuur lagu kordhiyey Puntland ma jirto haba yaraatee. Marka run loo hadlo, xataa luxury itemska intii dowladdaanu jirtay wax canshuura oo la kordhiyey ma jiraan. Waxaa dhacay in dollarku, exchange rateka dollarku inuu isbedelay baa dhacday. Waxaa dhacday dekadihii kale oo Soomaaliya in nabadi ka dhacday, Xamar dekadaha in wax lagala dego, Kismaayo in maamul ka jiro wax lagala dego, Berbera in lagala dego. Qof baa wuxuu lahaa, taas waxaan ku darsanayaa, maxaa ganacsatada Puntland kaliya u tagtaa? Ganacsatada Puntland kaliya ma tagtee, waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed waa wada shirkad meel kastoo ay joogaan. Kuwa reer Puntland waxay shirkad leeyihiin kuwa Xamar jooga, kuwa Hargeysa joogay shirkad leeyihiin. Waxaan ognahay hal baabuur oo saddex qof wada leedahay inuu Puntland ilaa Puntland mididarawalka yaho sii kaxeeyo, mid kale oo mulkiilaha oo wax kalihii uu ilaa gobollada dhexe sii mariyo, mid kale ilaa Xamar uu sii mariyo, mid kalena ilaa Kismaayo uu geeyo, oo afar qof oo Afar gobol oo Soomaaliya ka mid oo kala duwan ay ku waxeeyaan, ay soo galaan. Dhaqaaluhu marra kor buu jiraa, marra hoos buu jiraa. Sidaan sheegayna waxa weeye ganacsatadu meel walbo ay joogaan shirkad bay ku yihiin. Shirkadda ay ku yihiinna had iyo jeer waxaa la yidhaahaa il ribix arkaysaa rixin ma daydo. Laakiin waxaan caddaynayaa in siyaasaddu dowladdu ay leedahay iyo canshuur kordhin laga sameeyey midna inayan sababin in ganacsato Puntland ay xaggaa aadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xagaagii hadda lasoo dhaafay dekedda ugu weyn oo Soomaaliya oo dhan wax lagala soo degaa tan Boosaasay ahayd. Marka ganacsatada Xamar haddii ay ku eedeeyaan maamulka Xamar ka jira ama kan Hargeysa ku jira, maxay ganacsatadaasu halkaa u aadeen, dee qalad bay noqonaysaa. Waxaa ku xigay arrinta maxaa madaxweyne ku-xigeenku Taleexu tegay. Waxaan jeclaan lahaa inaad madaxweyne ku-xigeenka weydiisaan. Madaxweyne ku-xigeenku anigu jaga ahaana waa iga sarreeyaa, schedule-kiisana ma qoran, secretarigiisana maahi. Marka su-aashaas asagay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo. Maxaa mushaarka loo bixin waayey? Waxa weeye isbeddel dhaqaalaa yimid. Doolarkii 3da milyan ah oo ay bahasha ku jaangoos miisaaniyaddu ku jaangoonayd 2 milyan buu tegey. Arrintaas waxay u baahan tahay in meel la saaro. Dalku dagaaluu galay, mushaarka waa la bixinayaa. Dowladda waxaa lagu leeyahay, waxaan idiin caddaynayaa mushaarka in la bixinayo wixii errors oo jira. Laakiin waxa weeye sababta uu isu dhimayo oo gaabiska ugu yimid, bil walbana waa la bixiyaa. Ciidamada mushaarka waa la siiyaa, ammaanka oo dhani way qaataan. Hay-adaha offset baa jira, kuwa qaarkoodna muddo dheer buu ka maqan yahay, kuwana muddo gaaban buu ka maqan yahay, kuwana ilaa maalintii u dambaysay waa haysteen. Taasna waxaa keenaya halkaa milyan oo dheeraadka ah oo miisaaniyaddu ku jaangoonayd oo meesha ka baxay baa keenay. Su-aasha waa usoo socdaa. Su-aasha kale waxa weeye saaxiibkay Cali waxa weeye wuxuu comments buu bixiyey, wuxuu ii sheegay wax alla wixii aan caawa dhan akhriyay inaan waxba ka jirin. Waxaan odhan lahaa inuu isdejiyo, dib inta uu istaago uu u fiirsado horumarka dowladdu ay ku tillaabsatay. Wixii dhaliila oo macquulana waa la qaadanayaa, waana soo dhowaynaynaa. Khilaafka xildhibaanada beeluhu, xildhibaan beel kastaaba waxay u qaybsantaa qabiilku anatomy yaryara, yaryarka ay beeluhu jifooyinka ay kala yihiin, jifooyinkaasaa wax soo qoranaya, waana xilka guddiga. Aniga xilkaygana ma aha, adigu inaad dhaliishaana xaq maaha ilaa ay soo saaraan wixii sax ahaa. Isimadu maxay isugu yimaadaan? Dowladdu isimadu ma xukunto, isimadu dhaqan ahaan ayagaa ina xukuma, isugumana yeeri karto. Hadday shir u baahan yihiinna waxay ila tahay iyagu inay isu imaan lahayn. Isimada saxiixa leh, isimada saxiixa leh waxaa weeye beeshii xildhibaan leh isinkoodaa saxiixa leh. Haddii nin kale uu soo saxiixana waa khalad. Guddiga hadduu soo saarana kulligeen baa ku wada qabanayn. Doorkii dhallinyarada maxaa ku dhacay? War doorkii dhallinyarada maxaa ku dhacay? Dhallinyaradu waxa weeye waa lafdhabarka Puntland, waa idinka, waa jiilka barrito. Inkastoo la yidhaaho odayaashu iyaguna ma tegayaan, dhallinyaradana waxay leeyihiin jiilka barritaa tihiin, inkastoo la yidhaaho. Oo waa kan waxa weeye saaxiibkii Cabdullahi Caato weli waa fadhiya, wuxuu rabaa inuu wasiir noqdo, laakiin anugu waa idiin ballanqaadaya in markii wakhtigeegu dhammaado aanan soo noqonayn. Doorka dhallinyarada waxa weeye dowladdanu dhallinyarada waa u dadaashay. 800 oo idinka mida scholarship lacag la'aan u dirta, kuwa jaamacadahan dhigto oo scholarship loo helay oo dowladdu ay siisaana waa jiraan. Dhibaato dhaqaale oo ina haysataana waa jiraan. Creativity-guna waa ina ku yaryahay, wax soo saarka dadku in ay wax soo saar, dadku kama wada shaqayn karaan xafiisyada dowladda. Dadku waxay ka shaqayn karaan private sectorka in la xoojiyo. Waa arrintii ay ka hadlaysay Faadimo Yaasiin, soo maaha? Safiya Yaasiin. Arrintii ay ka hadlaysay weeye in diasporadeenna iyo ganacsatadeennu ay warshadaha maalgeliyaan. Matalan waxyaalaha bannaanka iska daadsan oo aynu lacagta badan ka heli karno, dadkeennuna inay maalgeliyaan u baahan, dhallinyaraduna ay shaqada ka heli karto, waxaa ka mid ah construction mineralska ama waxyaalahan wax lagu dhiso oo kale. Dhulkeennu waa wada limestone iyo shamiito iyo marmar iyo wax walbaa laga samayn karaa. Ganacsatadeennu waxay door bidaan inay daar weyn dhisaan oo lacagtii ay maarayn yururta ku sameeyaan. Marka waxaan rabnaa in dhallinyaraduna isu tagaan, in ay xirfada abuuraan, in ay u beddelaan aqoonta ay baranayaan practica u beddelaan. Run ahaantii standardka waxbarashadeennu meeshii la rabay ma joogo. Waxaa laydinka rabaa inaad kor u qaadaan. Waxaan rabaa aniga, waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi, maxaad qabatay adigu? Anigu wasaarad waxaan wasiir ku-xigeen ka ahay la aasaasay intii dowladdaanu jirtay.
Waxaana lagu tiriyaa wasaaradda maanta aan joogno inay ka mid tahay wasaaradaha ugu xoog badan Puntland, dadka ka shaqeeya ee dhaqaalaha ay haysato, horumarka ay ku tillaabsatay. Dhammaan gobollada xafiisyaa nooga furan, waxaan kuwa ay nooga furnayna waan dhisaynaa, lacagna waa u haynaa haddii Alle. Waxaan wax ka qabannay boholaha iyo meelaha fogfog oo wasaarad tagta ay ka mid ay aad u yar tahay. Dooxooyinkeenni siday u badan yihiin, dhibaatooyin badan baa haysta. Haddana mashruuca aan soo wadnaa wuxuu ma aha mashruucaas keliya, waxaan keeni doonaa mid dhuxusha ah, waxaan samayn doonaa warshad gaaska lagu qaybiyo oo Boosaaso laga dhisi doono haddii Alla idmo, oo ilaa dhowr milyan oo dollar ay ku baxayaan. Waxaan dhiirigelin doonaa soolarka iyo tabarta qoraxda iyo in laga faa'iidaysta iyadana. Taasi waa waxqabadka. Waxaan samaynay lixda gobol oo ugu waaweyn Puntland inaan ka samaynay beerihii dhulkobcinta, ay ka mid tahay Gaalkacyo, ay ka mid tahay Garoowe, ay Boocame ka mid tahay, ay Buurtinle ka mid tahay, ay ka mid tahay Qardho, Boosaasana ay ka mid tahay. Haddana pipelineka waxaa ku soo jira Baran iyo Ofayn inaan ka samayno haddii Alla idmo beer dhulkobcinta iyadana. Waxaan dhisnay xaruntii wasaaradda oo dhammaanteed ku shaqayn doonta solar energy haddii Alla idmo. Waxaanu jaamacaddan aynu fadhino ku tababari doonnaa, aan ku soo kordhin doonnaa qaybtii deegaanka oo ay marka ugu horraysa haddii Alla idmo wax ku baran doonaan 30 arday oo idinka iyo shaqaalaha wasaaradda u qaybsanaan doona haddii Alla idmo. Waxaa kaloo wax layga weydiiyey dhallinyarada environmentiga soo baratay maxaa ka qabateen? Qaar badan adeer waa howlgelinay, mashaariicda kala duwan iyo hay'adaha wasaaradda la shaqeeyaan ka howlgelinay. Ilaa toddoba sideedna wasaaradday ka shaqayn doonaan oo shaqad joogta ahaanu u helay. Kuwa soo socdana haddii Alla idmo mashaariicda mustaqbalkana inaannu ku meelayno. Waxaanu siinay xafiisyo free ah iyo kombiyuutarro ay hadday shaqo meelo kale ku arkaanna ay noola soo xiriiraan, isla markaasna ay ku apply garayn karaan shaqa.
Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Wixii kale oo su'aalo igu laaban aniga u soo laaban doonaa. Barnaamijka waa gebageba ku dhow yahay, laba saddex qof baa tala soo jeedin doona dadweynaha, laakiin sacaadatu wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta, mudane Caato, waxyaabaha lagu soo jeedinayey, su'aalaha dadku weydiinayeen waxay ugu badnaayeen maxaad u aragtaa oo keliya dhaliilaha dowladda? Waxyaabaha su'aalaha noocaasa iyo intaad maskaxda ku haysid ee lagu weydiiyey maxay kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan uga mahad celinayaa dhallinyaradii su'aalaha badanna weydiisay oo badankoodu wasiirku ka jawaabay. Inta aniga dhallinyaradu weydiisayna waxa weeye waxaan rabaa in si fudud aan uga jawaabo. Dagaalka Galgala iyo dagaalka Bandiiradley isku mid buu ahaa, hal cadow buuna ahaa, waana iswateen. Labada dowladood oo Puntland, tii Cadde Muuse iyo tii Cabdiraxmaanba, labadaba waa soo mareen. Labadaba waxa weeye waa laga goystay, shacabkuna qayb libax buu ka qaatay. Waxaana Puntland labada maamul baa ka qaateen waajibkii difaaca Puntland, lamana inkiri karo, cidina ma soo qaadin. Amniguna waxa weeye labadaba khalkhal buu geliyey, labadana waa laga guulaystay. Midda burcadbadeedda, anugu ma oran burcadbadeed wax lagama qaban, laakiin burcadbadeeddu maxay tahay horta ha isweydiin. Ma ajnabi dad dibadda ka yimiba? Waa inaynu u hadallo si muwaadinnimo ah oo wadaniyad ah oo qofka dhimanaya inuu isaga ka dhimanayo dareensan waa inaynu hadalnaa. Ma aha inaynu hadallo cadow baa la dilay, cadow ma ahayn. Dhallinyaro kalluumaysataa oo Puntlander ah oo jariif international wareeriyey bay ka bilaabatay horta burcadbadeedu, dabadeedna fawdaa bilaabatay. Sidaasay burcadbadeedu horta ku asaasantay. Waxa asaasmayna waxay ahaayeen dhallinyaradeenii. Reer Garooway u badnaayeen, reer Boosaasay u badnaayeen, reer Ayl bay u badnaayeen, reer Baylay u badnaayeen, reer Garacad bay u badnaayeen, reer Gaalkacyay u badnaayeen, xataa gobollada fogfog waa ku jireen. Waxa dhimanayey ama baalkii illegalka u le'enayay dhallinyaradeenni bay ahayd. Maamulka waxaa lagu dhaliilayaa ma inuu dhaqan celin iyo diyaarin iyo naftooda iyo nafta bini aadamka inuu badbaadiyo miy balaan ah miyuu dejinayaa?
Mise wuxuu odhanayaa gaalay lay, annana waa laynaya. Caqligaa weeye caqligaan uu ka hadlayaa. Waxa weeye tab loo qabto bay lahaayeen. Waxaa weeye dhallinyaradii hadda ka hadlaysay, maxaa shaqo abuur loo samayn waayey? Aad baan ugu ammaanaya. Waa run, dowladuhu haka maamuladu ha kala horreeyeen, laakiin qolana ma gaarsiin dhallinyaradu inay shaqo abuur hesho, kana kaaftoonto inay illegal waxa la yidhahdo ku dhaqanto. Xaashaa lilah. Taa waxaa weeye marka nin walba dhaliil buu ku leeyahay. Dowladda 5ta sane haysay baase dhalisha ugu badan yeelanaysa. Taas intaasaan ku leeyahay. Nin waliba ha dareemo inaanan anugu u dagaalamayn maxaa loo dilayahay, aan u dagaalamayo nafta maxaa loo badbaadin waayey, maxaase looga bedeli waayey dhaqanka ay ku socoto. Taas waa intaa. Walaalkay kelmad uu lahaa maamulka Cabdiraxmaan waxay ka bilaabeen bannaan, meel bannaan bay maamulka ka bilaabeen. Xaashaa lilah, annagu dowladdii naga horreysay ee Cabdulaahi Yuusuf maamul fiican baanu ka dhaxalna. Waxay ahayd inuu foomgareeyo Puntland, waxay ahayd inuu xuduuddeedii sugo, waxay ahayd inuu gobolladii ku baahiyo maamulka. Intiiba waa gaarsiiyey. Waxaanuna ugu nimi geedkii qoraca isagoo aan fadhiyin oo guri fadhiya. Annagana Cabdiraxmaan wuxuu noogu yimi isagoo baabuur Land Cruiser ah oo bullet proof ah ku soconayaanu ku wareejin. Waxaa weeye marka step by step dowlad waliba waa kortay. Cabdiraxmaan intuu ka qaadayna waxbuu kordhiyey, ma aanan odhan sagxad buu ka bilaabay, sagxad buuna joogaa ma lihin, xaasha lilah. Laakiin dadka saa u fekeraya waa caqli aan marnaba keenayn midnimada Puntland inay horumar gaarto. Waxa weeye meel walba inay continue yeelato, meel laga bilaabo oo meel lagu dhammeeyo, meel laga dhibaala, meel lagu dhammeeyo. Taas intaasaan leeyahay. Tan doorashadana waxaan leeyahay doorashadu waa sharci. Meeshii wasiirku ka lahaa, annaga waxaan doonaya in shan dambe naloo ku daro. Madaxweyne kasta maamulka ama bulshada Puntland mar bay akhrisataa sida joornaalka, markaasuu ku dhammaadaa. Marka wax idiinma harine, haddii Alla idiin siyaadiyo calafka Ilaahay waa idiin ogol lahay, laakiin ha ku dhegine, taasna tirada ku darsada. Asalaam. Jiilka dhallinyarada waxa weeye saddexda maamulba waa hagradeen, anaa uga markhaati kacay. Hagrasho weyn baa jirta. Waynood innaga waxaa la rabay in bulshada maskaxdeeda wax lagu shubo, in daara cadcad la dhiso macno ma sheegayso. Haddaa wasiirka Burhaan wuxuu yidhi ganacsatadena waxay taqaanaa inay guryo dabaqyaa dhisto oo guryo keliya dhisto. Dowladduna waa la mida, ogaada, guryo keliyay dhistay haddeer dowladda maamulka, guryo keliyay dhiseen. Ma jira mashaariic, ma jira production, wax soo saara oo wax laga qabtay kuwii hore iyo kuwii dambaha. Marka waa in la soo saara wax soo saar lagu meeleeyo dhallinyarada, waana in human resourceska aad iyo aad horumar loogu sameeyo. Taasay dhallinyaradu shaqo ku helaysaa, shaqo abuur ku helaysaa. Markii kalluumaysiga khayraadkiisana aad iyo aad shaqo looga qabto, markii haddii Rabbi idmaaye mashaariicda wax soo saarka leh sida xoolaha, sida batroolka, sida macdanta, sida haddii Rabbi idmaaye waxyaalaha kaleeto oo serviska ah aad iyo aad horumar loo, sida warshadaha, waxaa markii la hormariyo dhallinyarada shaqay heesaysa, dalkana ka tegi mayso, tahriibna ma gelayso. Taas weeye runtii. Marka inaynu fiirino weeye, war maxaa ina ka maqan? Human resourceka ina ka maqan. Nin walbana wuxuu diyaasbarada waxaa ugu qalinaysaan, adeer, ninka xagga diyaasbara kayuubu ku jiraa, wuxuu qaataa raashin nin kala bixinayo. Laakiin waxaynu ku fekeraa inaynu dhulkeenna intaynu isweydiinno waxa ina ka dhiman aynu u bedelno wax soo saar iyo ficil. Taasaa loo baahan yahay. Maamulka ninka la yidhaahdo wasiir Burhaanna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Wixii aa qabateen inta caddaysaan, war intaasaa naga maqane halkaa ka bilaabay dhah. Nin walba waxa weeye ammaan buu idinku soo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay mudane Caato. Islaamkaan siin doonaa nabadoonka, laakiin Safiya su-aashii la xiriirtay arrimaha qurba joogta ayaan horraysiinaynaa. Gabadhii halkan ka hadlaysay waxa ay sheegtay in qurba joogta Ay markay yimaadaan qiimeyn gaara helaan yidhahdaan arrintaa ka waran.
Hodane, waa ku mahadsantahay su-aashaas, waa su-aal wanaagsan, waa wax meesha ku jira. Horta kama warqabo DG-yada wasaaradaha bay sheegtay. DG-yada waxaa noqday tiri diaspora, saasay tiri gabadhu. Marka ma ka warqabo aniga ruuxaygu, laakiin mid baan kuu sheegayaa walaalay, waxa weeye waa run dadka diasporada waddanka inay faa'iido u keenaan weeye mooyaane inay dhibaato u keenaan maaha. Waa ognahay xagga maaragtay resourceska waddankan waa wax aad u yar. Marka waxaa laga yaabaa dhallinyaradii inay is yiraahdaan dadka diasporada ee soo noqonaya baa maaragtay qaybtiina qaadanaya. Haddaba waxaan aaminsanahay arrintu inayna saa ahayn. Waxaa weeye dhallinyarada horta diasporada waxaan ku dhaliilayaa inay waddanka kusoo noqdaan bay ahayd. Hadday kusoo noqdaanse ay waxgeliyaan fikradihii, aqoon bay leeyihiin horta oo dhaqaalo badan dad la imaanaya ma jiro, oo waa sida wasiirku sheegay, dad dhaqaalo haysta uma badna, laakiin aqoon badan, aqoon bay badankoodu leeyihiin. Marka waxaan ku dhaliilayaa, haddaayna waa sheegay arrintaas, aqoontooda inay waddanka keenaan oo laga abuuro mashaariic, laga abuuro warshado, taasaa dhallinyarada u abuuri lahayd maaragtay shaqooyin, taasaa dhallinyaradii aan tusi lahayn diasporada culayskay waddanka saarayaan markay yimaadaan. Waxaan filayaa markaad aragto DG, haddaad aragtay anigu kama warqabo, laakiin hadday jirto waxaa laga yaabaa inay ugu xilanayaan wasaaradaha skillska ama technical skillska inay ugu xilanayaan ama maaragtay waxa ay leeyihiin waa naqaanaa. Marka taas waxaa looga gudbi karaa in diaspora badan ay waddanka timaado oo waddankii wax u qabtaan. Ma aha inay shaqo ka soo doontaan, waa inay iyagii waddanka waxgeliyaan, waa inay mashaariic ka abuuraan. Waana hayaan fikradihii, waana hayaan maskaxdii.
Waa tahay, islaamkaan siin doonaa, nabadoonkaan siin rabaa, laakiin wasiirkaan siinaya.
Laba kelmadood. Waxa weeye diasporada arrinteeda gabadha si fiican maan maqal su-aasheedii, runtii tartiib bay u hadlaysay.
Waxay tiri diasporadu markay yimaadaan tixgelin bay helaan, xilal dowlad bay qabtaan, xitaa madaxweynayaasha qaar ba diaspora noqda mararka qaar bay tiri.
Waxa weeye dadka waxaynu ku badan innaga anaaniyada iyo in aynu dadka kala saarro, qabiil la isu bixino, diaspora isu bixino. Waxan dadku waa isla dadkii reer Puntland ah ama baasaboor kala haysto. Yaynaan dhaqan ka dhigan inaan isha farta iska gelino. Diasporadu waxa weeye dalkan way u soo gurmadeen, hadduu dagaal ku jiro iyo hadday tahay inay masaariif soo diraan iyo hadday maalgelin ku sameeyaan iyo haddii ay caqli iyo cilmi keenaan intaba. Waxa weeye haddii aynaan markii aynu Xamar ka qaxaynay dadkii reer Puntland oo dowladdii kacaanku cadaadinaysay oo Kenya joogay yaynu u baxsannay, number one-kii diasporay ahaayeen oo guryahoodii ku degnay oo soo dhoweeyey, kabacdina kuwii ka soo qaxay baa qoysaska masruufayay. Marka diasporadu waxay u badan yihiin dadkii dowladda u shaqaynayey oo xirfadaha lahaa. Macallimiinta jaamacaddiinna joogta intooda badani waa diaspora. Waxay keeneen ma aha mushaar ka badan inay waayeen ee cilmigoodii bay soo celiyeen, sacrifice bayna sameeyeen. Intooda saa samaysayna waa ku mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxaa la rabaa in la soo celiyo, laakiin inaynu innaguna kor isu soo qaadno oo aqoon yeelanno oo waxbaranno oo dalkii innagoo aan diaspora iyo qabiil iyo reer hebel iyo gobol isu kala saarayn iyo reer guri midna, in dalkii iyo dadkii wax loo qabtaa loo baahan yahay. Qofka imaanaya waxa weeye anigu dowladdii Soomaalida 15 sanaan u shaqaynaya intayan burburin. Waxa weeye weligay sarkaal baan ahaa sare oo dowladda. Marka haddaan tegey qurbaha oo aan soo noqday, macnaheedu maaha inaan soomaalinimadii ka baxay oo inta ka qubaystay anoo wax kala hayn. Weli Soomaali baan ahay, dalka xaq baan ku leeyahay, waxbaan ku bartay, lacag la'aan baan wax ku bartay, shilin ayadoo aan layga qaadin baan wax ku bartay. Marka inaan dhulkii iyo dadkii wax ku soo celiyo waa waajib weeye. Waxaynu u baahannahay aqoon-yahanada iyo dadka waxhaysto oo inoo imaanaya. Dadka qaarkood Jabaan iyo Maraykanka iyo markaad tagtid, kambani baa imaanaya, markii la yidhaha kaarbad cas baa loo goglaa. Maraykanka waxa weeye qofka aqoon-yahanka ama dhakhtarka ama looyarka sharciga waxaa lagu siiyaa dhowr bilood, waxyaalaha aad ku qaadan karto ka mid yahay green cardka horaa lagaa siinaya haddaad aqoon la tagto. Marka waxaynu rabnaa inaynu dhaliilo maahee aqoon-yahanka inoo yimaada inaan soo dhaweyno. Waa mahadsantihi.
Waa tahay, talooyinkeenu gudbin doonaa, barnaamijka soo gebagabayn doonaa, laakiin siyaasadda miyaa ku milanteen caaqil? Siyaasiyiin miyay qaybtii noqdeen odayaashii? Qayb miyaa siyaasadda noqday oo ama dowladda ha ku jiraan ama mucaaradka ha raacaane?
Nabadoon waa caaqil, beeshuu u yahay caaqil oo taliye u yahay, dowladdana waa ka gooniba. Haddii uu haatan iskaga jira dee waa uu nin dadkii ka mida oo ka mida Puntland, laakiin nabadoon waa caaqil, beeshuu caaqil ee beeshuu u taliya.
Waa tahay, intaasaan ku rabay inaan ku weydiiyo. Barnaamijka waan soo gebagabeynaynaa, su'aalo kooban baa isweydiinaynaa oo aad jawaabahooda loo koobayo. Sacaadatu wasiir, xaaladda haata taagan sidee looga gudbi karaa kula tahay?
Anigu waxay ila tahay in kalsooni la muujiyo dadka u malaynaya in shida dhacaysa iyo dadka u malaynaya doorashada in wax la kala bursanayaa in ay ku kalsoonaadaan sistamka iyo nidaamka inoo degan. Waxaan qabaa sidii aynu inagu ku soo caanamaalay oo weligeen ku kala bixi jiray inay arrintu u dhici doonto, doorasho xaqihii inay dhici doonto, cid wax ka bursanaysa iyo cid riixaysa inayn jirin. Kulaylka iyo xanaaqa inta layska daayo waxa dhulka la dhigo waxaynu leenahay oo u tashanayno oo berrita uu madaxweyne inoo noqonaya ninkii xildhibaanada aynu soo xulannay ay doortaan yaa meesha ka dhici doona. Sidaa iyo tartiibteeda iyo nabadgelyadeenna iyo dadkeenna in aan la isku xumayn oo aan loo kala sheegin waxa aan meesha ku jirin ayaan anigu kusoo gabagayn lahaa. Waa mahadsantii.
Wasiir, ma la tabayaa doorkii isimada? Ma la tabayaa dadkii? Dad wax xitaa kala yidhaahdo ma haystaan. Murashaxiintiina gooniba u shireen, iyagaa ku baaqay madaxweynaha inay la kulmaan, madaxweynuhuna goonibu u hadlay, iyagona isagoon odayaal u tegin buu haddana hawada miidiyaha saxaafaddaa lagu ballamay, waa la isu tegey, waa la kala booday, waxbaa la isku fahmi waayey, sidii doontaba ha loo ahaado iyo dhinacii doontaba ha u dhacday isfahanku. Miyaan la oran karin waxa maqan odayaashii cuqaashii u kala dabqaadi lahaa ama labadaba isugu yeeri lahaa ama murashaxiinta idinka khaldan oran lahaa ama madaxweynaha oran lahaa war murashaxiinta wuxuu ogolow? Miyaan la oran doorkaasaa maqan, ma dhisleeyahay?
Intii badnayd ismada Puntland waxay ku sugan yihiin Garowe, caawa ku sugan yihiin kuwii ugu waaweynaa rag ka mida. Inta maqanina waxa waana la invite, waana iman doonaan. Waxaana qabaa in dadaallo badani ay socdaan, waxyaalo badan oo khayrihina inay Garowe caawa ka dhex socdaan, arrintuna ay wanaag ku dhammaan doonto haddii Alla idmo.
Waxaa la ii sheegayaa in xildhibaano badan ay qabteen guddida khilaafaadku, tiro badan, doorashadiina ay dhowdahay 8-da Januaryna waxa inaga xiga maalmo tirsan yihiin oo aynu ognahay. Ma kula tahay doorashadu wakhtigeeda inay dhacayso?
Puntland roadmap baa u samaysan doorashadeed markay dhacayso. Maalin walba laga bilaabo 1-da December ilaa 8-da January waxa la qabanaya waa la ogyahay, waa qoran yihiin, dowladihii naga horreeyey baa qoray, sidii ay ahaan jirtay bayna ku soconaysaa, waana dhacaysaa haddii Alla idmo doorashadu haddaan shil dhicin.
Taladaada gunaanadkaan usoo laaban doonaa. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee Puntland, mudane Caato, ma kula tahay isimada inay doorkooda qaadan waayeen iyo murashaxiinta iyo madaxweyne ay at least wax kala oran waayeen, ugu yaraan qofkanaa saxan ama qofkanaa khaldan ama kala dabqaadidii ama agaasinkii kulamo kale, arrintaas ka waran?
Taas waa caddaan weeye. Isimada doorkoodii ma qaadan, horena uma qaadan, haddana ma qaadan. Muddadan khilaafku ka jiray Puntland, khilaafka siyaasadeed ama dimuqraadiyaddii ha noqoto ama tan ha noqoto, absolutely ma qaadan doorkii ay ku lahaayeen isimadu, ma qaadan. Waxaana aaminsanahay inay iyagu laftoodu siyaasaddii ku milmeen, iyagiyo siyaasaddii la kala saari waayey siyaasiyiintii. Sidaa darteed hadda waxa weeye murashaxiintu ma wadaan dhibaato iyo olole dagaal, maamulkuna ma wado, laakiin waxyaalaha la isku qabtay waxaa la rabay inay iyagu intay u dhex yimaadaan ka dhex saaraan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maan rag waa mudacyaafkood, waxaana u dhexeeya marjac loo noqdo oo kala saara. Haddii marjacaa la waayo waxa weeye khilaafku inuu sii siyaado mahay, ma gabado. Haddase waxaan anigu kula talinayaa isimadu waxa weeye isimadii Khaatumo maahine intii kale waa joogaan, inay doorkooda qaataan, isimada Khaatumona u yeeraan, sidii Puntland lagu arki jirayna ay nabadgelyadeedii iyo badbaadadeedii uga howlgalaan. Taasaa loo baahan yahay, midnimadiina dib loo soo celiyo Puntland. Doorashadu wakhtigeedii bay dhacaysaa. Waxaana dareemayaa anigu, waxaan aad iyo aad uga warhayaa murashaxiinta balaankooda iyo fishinkooda iyo jacaylka ummadooda, wax walba inay iyagu tanaasuli doonaan. Dowladdana waxaan leeyahay war 2 sano wax ku dhow baa shaqaalihii iyo amnigii kulli mushaar leeyihiin, tii horaa ku xamanayseen 6 biloode, idinkaa 2 bilood sii kusii ordaye, usii diyaargarooba inaad si wanaagsan Xilka ugu diyaarisaan dadka idinla tartamaya oo saaxiibadiina oo doonaya nabadda, idinkuna nabadda la doona, facilitationkiina sameeya, taasay idinku imaanaysaa.
Adigu waxaad tahay, waxaa ka soo horjeedaa siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Faroole. Doorashadu waa caddaan iyo madow. Hadduu uu soo guulaysto madaxweyne Faroole, mala shaqaynaysaa?
100% baan la shaqaynayaa. Weynood waxaan ula shaqaynayaa hadday marto road mapkii loogu talagalay oo shacabku ku wada kalsoonaado. Madaxweyne waa madaxweynahaygi, mid kastoo yahayba.
Waa tahay. Laba saddex talo Safiyo iyo waxaa soo xiri doona caaqilka oo wakti qaadan doona. Laba saddex talo aan siino talooyinka.
Magacaygu waa Ciire Axmed Xasan, sidaa marka hore baynu ku sheegay, afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora Forum ee dalka Norway. Taladeeda anigu waxay tahay, oo weliba aan rabaa inaan dardaaran xildhibaanada 66da ah ee imaan doona ee caawa ku jira god hoostiis, insha Allahu haddii Ilaahay idmana baryahan bannaanka imaan doona, aan kula dardaarmo: war dalkan ninkii wax u qabtay waad aragtaan, war dalkan ninkii rag iska dhicinaya waad aragtaan, war Puntland madaxweyne ay yeelatay oo shir Brussels tegey ama Maraykan baarlamaankiisa tego Cabdiraxmaan Faroole ka horreeyey ma jiro. War waa ognahay Cabdullaahi Yuusufna, Allah u naxariistay, Liibiya u tegi jiray iyo Etoobiya. War caddana Dubay iyo Jarmalku caafimaad u tegi jiray. War wax siyaasadda Puntland gaarsiiya caalamka oo ka gada Faroolaa jira. War doortaan odhan lahaa anugu intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Joogtaa ma ahan in la dhaho hebelna wax ma qaban, hebelna waxbuu qabtay, hebelna. Walaalkii Cabdulaahi wuxuu yidhi marka tii aan ku jiray wax kama sheegi jirine, tanaan rabaa hadda inaan wax ka sheego oo cambaareeyo. Mid walba meeshay marayso ha la koray, ha looga socodsiiyo. Wax badan baa inoo qabsoomay. Ganacsatadu, qofka ganacsigiisa isagaa xora. Anuu Garawaan wax ku gadan jiray oo weligay deganaa. Haddii aan u maleeyo inaan Xamar u guuro oo aan macnaha qudaar iyo raadsado, Xamar aan wax ka gato, anaa ii qusaysaa. Haddaan Garowa wax kala soo dego, anaa ii qusaysaa. Qofka isagaa u madax bannaan wuxuu gadanayo. Haddii qof walaalkiisa wax u kordheen oo uu meel furtay ama daar dheer dhistay, waa khalad in la dhaho hebel halkaanuu ka guurayo, Berbera u guurayo, Xamarba u guurayo. Soomaali Puntland waxay ku caanbaxday inay hooyadii nabadda tahay. Dukaamada ugu waaweyn haddeertaan waddanka koonfur baa laga leeyahay iyo Baydhabo baa laga leeyahay. Waddankeena dukaamada ugu waaweyn Boosaaso hadday noqoto, Gaalkacyo hadday noqoto iyo Garowe hadday noqoto.
Taladeedu aniga waxaa la dhahaa Shiino Culay. Waxaan ahay nin qoraa oo badi siyaasadda soo Puntland ka faalooda. Ugu horreyn Ilaahay waxaan ka baryaa inuu doorashadan si nabada inoo ku dhaco, inuu ku rido. Dalku nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, midnimadu lasii adkeeyo buu u baahan yahay, jiritaanka la hubiyo u baahan yahay. Uma baahna foodo, uma baahna haddaan soo kodayo nin xil doona oo sanduuq maran wata oo hadda soo dhacay uma baahna, oo aan weligii Puntland arag oo hadda kusoo baraarugay midna uma baahna. Waxaan codsanaynaa doorashadu inay si hufan ku dhacdo, in natiijada lagu wada qanco. Haddii Faroole la doortana si fiican loola shaqeeyo, haddii cid kale ay soo baxdana maxaan ku idhahdaa uu si fiican xilka ugu wareejiyo. Ragga sharxan maanta annagu waxa weeye dalkaanu ka warqabnaa, dadkaanu ka warqabnaa, waxay u badan yihiin rag maxaan ku idhahdaa diaspora ka yimi, dad hadda aan waddanka war badan u hayn.
Waxaan ku talin lahaa anigu dhammaanna ugu baaqi lahaa bulshada Puntland ku nool dhammaanteed inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Musharaxiinta waxaan ugu baaqi lahaa iyagana inay meel dhexa isugu yimaadaan madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa isagu inuusan meel ku dhegsan, uu kasoo foqo meesha hadda uu ku dhegan yahay. Waxaan kaloo dhihi lahaa dhalinyaro hadda iga horreysay oo dhaliilaysa nimanka diasporada oo hadda maarata musharaxiinta, ma aha inaan saa u dhaliishaan madaxweynaha hadda xilka noo haya aad ku faanaysaan, alle waxbuu qabtay diaspora way Australia ka yimi waanu ognahay, isaguna dee waxbuu qabtay. Nimanka musharaxiinta hadda joogan waxay noo qaban doonaan.
Gunaanadkayga aan kusoo gabagabeynayaa, dowladdan hadda madaxweynaha uu madaxweyne Faroole ka yahay laba goor oo doorasho ayuu soo maray. Marna waa laga helay, marna waa uu helay. Broseska iyo sidii wax loo soo sameeyeyna waa uu yaqaanaa. Baarlamaanka cidda soo xushay iyo cidda saxiixa iskale iyo marjacana waa yaqaanaa. Waddadaa saxda oo horey loo soo maray haddii la raacana, waxaan rajaynaya inay wax noo hagaagaan. Mid khalada haddii la aadona, waxaan u malaynayaa inaysan taasi socon doonin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa gebagebo. Kelmad kelmad baan siin doonaa martida barnaamijka. Aad bay u mahadsan yihiin talada wanaagsan ee ka qaybgalayaashu ay soo jeediyeen oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, dhalinyaro wax ka barata jaamacaddan aan ku sugannahay ee Bariga Africa ee magaalada Garowe, iyo weliba ganacsatada iyo siyaasiyiinta da'da yar iyo qorayaasha dhinaca ee faalleeya siyaasadda gobolka, gaar ahaanta Puntland. Sacaadatu wasiir, maxay tahay kelmadaada ugu dambaysa oo aad odhanaysid dadka ku daawanaya kaala socda Somali Channel, kuwa YouTube-ka kaala socda, Kuwa Facebook kaa daalacanaya iyo kuwa sida tooska xilligan TV-ga kaaga daawanaya.
Waxaan u dardaarmayaa dadka reer Puntland in aanu ku fara adeegno horumarka aan ku tallaabsanay, nabadgelyada aanu haysanno. Waxyaalo badanoo naga dhimanina way jiraan, waxaasna inaanu higsanno oo sida ugu dhaqsaha badan aanu ku gaarno. Waxaana wax lagu gaari karaa waxa weeye waddan waliba human resourceka ama dadka uu leeyahay yaa horumarkiisa keena. Midda kale, murashaxiinta iyo dadka u taagan xilka madaxtinimada iyo dadka iyo baarlamaanka wax dooran doona intaba waxaan u soo jeedinayaa Puntland inay ka weyn tahay shaqsi dantiis, waa ka weyn tahay in loo daneeyo dadka iyo dalka iyo jiritaankeenna, isla markaasna lagu kalsoonaado adeegayaasha hawsha aynu u dirsannay, oo ay ka mid yihiin guddiga khilaafaadku, oo ay ka mid yihiin baarlamaanka aan dooran doonno, oo guddiyada baarlamaanka oo soo socda ay ka mid yihiin. Kabacdina saaxiibkay wuxuu warwar ka muujiyey inaanaan la shaqayn doono. Waxaa ballana, anoo afka madaxweynaha ku hadlaya, ciddii Puntland madaxtinimadeeda loo doorto xubnaha dowladdan ka tirsan inay la shaqayn doonaan. Waxaanuna rajaynaynaa haddii xafiiska mar labaad aan ku guulaysano, sidaas si leeg mucaaradkuna inay u ballan qaadi karaan inay dowladda la shaqaynayaan. Waa mahadsantihiin. Puntland nabad, guul, mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee qorsheynta, Mudane Caato, kelmadaada ugu dambaysa ee dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, aad oranaysid maxay tahay?
Kelmaddeedii ugu dambaysa waxaan oran lahaa maamulka hadda uuna kala joogo Wasiir Burhaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad rabitaanka bulshada iyo horumarkeeda aada u hogaansanataan, u dabacsanaataan, raacdaanna. Baarlamaanka Puntland ee cusub na waxaan kula dardaarmayaa inuu rabitaanka bulshada iyo horumarka bulshada iyo midnimada bulshada uu u diyaargaroobo uuna ku baalki talagalo. Murashaxiinta iyo bulsho weyntana waxaan kula dardaarmayaa inay nabadda iyo rabitaanka bulshada ay isu taagaan, iyadaana mustaqbalka ay dani ugu jirtaa, Puntlandna horumarkeeda ugu jiraa. Sidaa darteed waxaan weli ku celinayaa maamulka Mudane Cabdiraxmaan inay aad iyo aad ay ugu dhaganuglaadaan rabitaanka bulshada. Assalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay, Mudane Caato. Caaqilku waa inoo soo xiri doonaa oo wax badan buu ku dari doonaa isagu ducada. Safiya Yaasiin, wax badan baa hadalku siyaasadda u leexdo, dhinacii qurba joogta laga leexday. Waxaan filayaa xog badanna inaad diyaarsatay. Maxaad kusoo gebagabaynaysaa?
Waxaan horta oran lahaa qurbajoog iyo guda labadaba waxaan ogahay dadku inay rabaan nabad doorashadiina ku dhacdo. Taas waa muhiimadda koowaada la siinaya oo waa priority-geena. Marka waan rajaynaynaa, Ilaahna waa ka baryaynaa in xasilooni iyo nabadgelyo doorashada noogu dhacdo. Waxaan oranayaa musharaxiinta oo marmar aan ka maqalna xaalad abuur in ay naga ilaaliyaan shacabka haddaan nahay hadallada qalafsan ay ku hadlaan, maaragtay xaqiraad, hadalla xaqiraadahan ka maqalnaa mararka qaarkood, waxba ma jiraan, waxba lama samayn. Waxaan oran lahayn shacabka iyo dalka ha u turaan, waayo way kala fogeynaysaa dadka waxyaabahaas. Waxa ha la sheego oo ha la dhaliilo, laakiin kala fogeynta ereyada ah ha la ilaaliyo, ha laga ilaaliyo shacabka. Waxaad ogtihiin waddankan inuu cadow badan leeyahay. Waxyaaba aanaan ka hadlin baa jira caawa. Waxaa jira cadow badan inuu jiro. Cadowgu wuxuu baranayaa luqadaha annaga aan ku hadalno oo xanafta leh, wuxuu baranayaa daldalooladeena. Waxaan arkay dad badan oo meelaha maaragtay public-ga ama ku qora ama ku sheega dhaleecayn aan xataa mararka qaarkood sal iyo baartoona lahayn, laakiin waxay barayaan cadowgeena Puntland wixiina laku oran lahaa berri iyo meelihiina laka soo geli lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa shacabkeena iyo musharaxiinta iyo qof walba oo reer Puntland inuu naga ilaaliyo shacab ahaan iyo danta Puntland hadallada qalafsan, waayo waddanka dan uguma jirto, dalka dan uguma jirto. Waxaan odhanayaa xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doono, waxaad u hiilisaan waddanka, waxaad u hiilisaan dalka. Waxaan maqlayay dhowr goor iyadoo la leeyahay Puntland lama doorto laba goor madaxweyne lama soo celiyo. Waxaan odhan lahaa arrintaas ha ka fiirsadaan, idinkoo Ilaahay hortii waddanka u hiilinaya oo arka horumarka socda oo arka waxa la bedelay iyo jiritaanka Puntland meesha uu maanta maraayo, Oo fahansan xaaladda lagu jiro oo weliba naga haysata dhankii Muqdisho iyo dowladdii federaalka ahayd. Waxaan oranayaa in loo hiiliyo Puntland. Waxaan oranayaa in loo hiiliyo Puntland. Waxa loogu hiilinayana waxaa weeye Puntland ninka difaacaya, Puntland ninka danteeda ilaalinaya, Puntland ninka aan meel kale maaragta ka hormarinaynin, ninkaas inay xildhibaanada u hiiliyaan. Ninkaas waa garan karnaa, laakiin annagu haddeer halkaan maaragta kama sheegayna magacyo. Ninka Puntland u hiilinaya oo aan xaqiiqsannay ninkaa in loo hiiliyo baan xildhibaanada ka codsanaya. Shacabkana mid baan kula talinaya. Shacabka waxaan kula talinayaa inay mar walba sidii sharafta iyo maamuuska lahayd oo ay Puntlandnimadooda ay wax walba ugu horumarin jireen inay tii halkii ka sii wadaan. Waa ognahay qof walba waxaa laga yaabaa musharax inuu taageerayo, laakiin mar walba xasuusnaada January 9 haddii Ilaaha idmo annagoo dhan Puntland baan nahay. Kii soo baxa inaan taageerno, inaan nabadgelyada ilaalino, inaan xasiloonida ilaashano, dhulkeenaan Ilaahay nagu nimceeyey yaa waa in la ilaaliyo. Ha ku fakarina hebel baan rabay aniga ma soo bixin ee maaragta waan caroonaynaa ama rabshaan kicinaynaa. Weligiin iska ilaaliya Puntland, kii noo soo baxa waa Kenya. Waxaan ka rajaynayaa marka nabadgelyadeena inaan ilaashano iyo wanaaggeena. Weligiinna xasuusnaada danta dalka ha laga hormariyo. Qofkaanaan aqaanaa, qofkaanaa ixiga. Xildhibaanadan weliba la dardaarmayaa mar kale, ha u hiilinin qofkaanaan aqaan, qofkaanaan wax ka helayaa iyo qofkaanaa ixiga. Waxa u hiilisaa dalka Puntland, u hiili. Hiil bay nooga baahan taha maanta. Khatar weyn baa geesaha naga taala. Waa rajaynayaa inay dad xil og oo maaragtay waxgarada ay noqon doonaan xildhibaanada dalkan u hiiliyaan. Waa mahadsantihin.
Waa tahay Safiya, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka soo gebagabeynaynaa. Caaqil Bilaal Jaamac Khayre, barnaamijka waad soo gebagabaynaysaa, hadalkaaga ugu dambeeya ayaad odhanaysaa, waxaadna ka hadlaysaa sida aad inta badan nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka waxaa lagu dhaliilayaa inay siyaasadda ku dhex milmeen. Marka arrintaasna waa ka jawaabaysaa. Barnaamijkana noo soo gebagabay, kelmadaada u dambaysa maxay tahay dadka waranaysid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay marka hore dembigeena Allaha dhaafo. Marka labaad, arrinta tan xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo dhammaantood wax la yidhi horta nabadoonnadu wax ma canaantaan. Halkaa waxaan ka gudbayaa canaan. Sideeda wax la yidhaahdaa carabtu waxay tidhaahdaa insi tacrifo walaa insi maa tacrifo. Kelmadda carabigaa si kale carabtu u dhigaan. Insi tacrifo walaa insi maa tacrifo si kale u dhigaan, laakiin anigu saasaan u dhigayaa. Waxaa soo hadhay suldaamada, isimada iyo nabadoonnada waxa weeye dadoorkooda qabta, dadoorkooda qabta oo ku filan weeye dhammaantood. Haddeerna in wax ka dhinmaan rajayn mayno, inay sidii ka sii qaalisanaadaan maaha in canaana ku soo baxdo rajayn mayno. Awalna saasaanu qabnay. Anigu hadalka intaasaan kaga baxayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidka Allaha dhaafo, kii mu'miniinta Allaha dhaafo, muraadkeenna Allah saro.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ayaanu kaga hadlaynay xaaladda Puntland iyo doorashooyinka lagu guda jiro intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland Burhaan Cilmi Xirsi iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Barre oo loo yaqaano Caato, oo hore xubno ama xilal wasiir ku-xigeena uga soo qabtay maamuladii Puntland soo maray. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Caaqil Bilaal Jaamac Khayre oo ka mid ah cuqaasha reer Puntland iyo Safiya Yaasiin oo ka mida haweenka reer Puntland, gaar ahaan kuwa qurbo joogta ah oo haatan doorashada u yimi barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha kala gedisan oo isugu jira dhalinyaro wax ka barata jaamacaddan aan ku sugannahay caawa ee Bariga Afrika xarunteeda magaalada Garowe. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada kale ee siyaasadda wax ka qora, ganacsatada, dadka naqdiya arrimaha gobolka iyo xaaladda Puntland iyo doorashooyinka Puntland ayana halkan ka hadlay. Rag iyo dumarba waa u mahad celinaynaa sidii ay barnaamijka uga qayb qaateen. Barnaamijka sidoo kale waxaanu u mahad celinayaa intaanan soo gebagabayn guud ahaanba shaqaalaha TV-ga Somali Channel ee Puntland oo ah Jaamac Dabaraani oo Garowe jooga, Xasan Buurtinle, Maxamed Deeq Cabdalla, Cabdiraxmaan Balaag, Maxamed Siciid, Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali iyo dhammaantayo Somali Channel oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ah oo weliba socon doona arrimaha doorashooyinka inka ay socdaan oo barnaamijyad badan daawan doontaan. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.